Nebigu dad buu ku dadaalay, dhoobo dhagaxna kuma dadaalin, ashyaa kuma dadaalin. Nebigu waxa uu ku dadaalay waa basharka, basharka. Likulli ummatin amiin wa amiinu ummati Abaa Cubayda buu rasuulku yidhi. Ummad walba aamin bay lahayd, aaminka ummaddaydu waa Abaa Cubayde buu rasuulku yidhi. Wamaa xadasakum Ibnu Mascuudin fasadiquuhu. Cabdullaahi bnu Mascuud waxa uu niiga sheekay oo dhan rumaysta buu rasuulku yidhi. Man sarahu an yandura ilaa rajulin min ahli ljannati, man sarahu an yandura ilaa shahiidin yamshi calaa wajhi alardi falyandur ilaa Talxa bni Cubaydillah buu rasuulku yidhi. Ninkii jecel inuu arko ahlu janno arlada dusheeda socda ha arka buu nebigu yidhi Talxa binu Cubaydillaah. Likulli nebiyin xawaariy, nebi walba gargaare ayuu lahaa, aniga gargaarahayguna waa Zubayr buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadkoo dhan buu nebigu yidhi jannaday jecel yihiin, jannaduna waxay jeceshahay Salmaan iyo Miqdaad iyo Bilaal iyo Camaar bay jeceshahay buu rasuulku yidhi. Mansab ruba ashcasa akbara madfuucun fi labwaab low aqsama cala Allahi la abarah minhum Baraa binu Malik. Nebigu wuxuu yidhi badanaa kuwa boodhaysan oo timahoogu rifrif ay leeyihiin oo albaabada lagu celiyo oo hadday Ilaahay ku dhaartaan dhaartooda Ilaahay aqbalaayo, Baraa binu Maalik baa ka mida buu rasuulku yidhi. Nebigu kuma dadaalin dhoobay, wuxuu ku dadaalay bashar. Dad wuxuu u yimiday sida maanta innagu aan ku jirno si ka daran ku nool. Dadkiibuu dadaal iyo fikir iyo duco u geliyey. Dadkii waxay noqdeen sidiiqiin bay noqdeen, asxaabu Maxamed bay noqdeen markii dambe. Suxba darajo darajad ka sarraysa ma jirto. Ciisena xawaariyiin buu lahaa baa la yidhi. Nebi Maxamedna asxaab baa lagu magacaabay, jamacaddiisii asxaab. Khaatam alambiyaa bay suxbad la yeesheen, saxaabatu Muxamed baa la yidhi. Cali bnu Abi Taalib baa la weydiiye oo lagu yidhi Abubakr Asidiiq iyo mu'minka aala Fircoon midkee fadli badan? Wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartee, mu'minka aala Fircawn oo arlada laga buuxiyey saacadda Abubakar uu godka Nebi Maxamed kula jiray ayaa ka wada khayr badan buu yidhi. Daaka rajulun yaktumu iimaanahu, kaasi nin wuxuu ahaa iimaankiisa qarsanayey. Wa haada rajulun aclana iimaanahu, Abuubakarna nin wuxuu ahaa iimaankiisa markiiba muujiyey oo nebiga isgarab taagay buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Fa kuma dadaalin nebigu dhoobada iyo arlada iyo turaabke, bal nebigu bini aadankuu ku dadaalay, bini aadankuu ku dadaalay. Quwaddiisii iyo fikirkiisiina wuxuu ku bixiyey siday bashariyaddu u islaaxdaa, siday bashariyaddu Ilaahay u garataa, dadkana sidee bay Ilaahay ugu dhowaadaan, dadku sidee bay Ilaahay abuuray cilaaqa ula yeeshaan. Taasuu nebigeennu ku dadaalay calayhi salaatu wasalaam. Ummadihii hore baa la yidhi mar allii markay Ilaahay wax uga baahdaan nebiyaday u sheegan jireen. Waid istasqaa Muusa liqowmihi, Nebi Muuse qoomkiisu markay biyo doonaan Nebi Muuse yidhahdeen noo weydii Ilaahay biyo. Xawaariyiintu markay doonaan in Ilaahay maa'ida u soo dejiyo, hal yastadiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idatan min asamaa, Nebi Ciisey maraynays yidhahdeen noo weydii Ilaahay inuu xedhan noo soo dejiyo. Reer Bani Israa'iil markay dooneen in laga bedelo maarag in cuntada samada ka imanaysa looga bedelo oo maaragtaane cunto ay u tabcaan la siiyana, Nebi Muuse ay u sheegeen, ay ku yidhaahdeen Ilaahay noo weydii in maaragtaane arlada uu nooga soo saaro tamaraad iyo mudho. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo asxaabtiisii la jooga oo khaatamulambiyaaya oo imaamulambiyaaya oo ducadiisa la aqbalaayo ayaa Ilaahay ku yidhi wa qaala rabbukum adcuunii astajib lakum, aniga toos ii weydiisa waxaad doonaysaan, ducadiina waa niga aqbalayaaye. Khaasiyaadka Ilaahay ummadda Nebi Maxamed uu siiyey bay ka mid tahay. Nebigii oo dhex jooga baa lagu yidhi, Ilaahay iyuu ku yidhi iweydiista waxaad doonaysaan waa nin yeelaya, aniguna ibarya waa niga ajiibayaa. Dhammaan asxaabta nebigu ducadooda mustajaabay ahayd. Limaada? Ilaahay bay barteen, xadhig Ilaahay bay qabsadeen, Ilaaha khaaliqa cilaaqa dhaba la yeesheen, ducadoodii baa noqotay mustajaaba, mustajaaba. Nebi Sulaymaan calayhi salaam qoomkiisa nin ducadiisu ay mustajaabo tahay baa ku jiray oo sila bilaahi Ilaahay cilaaqa la leh. Markuu doonay carshigii Bilqiis in loo keeno maaragtaanay Falastiin, nebi Sulaymaan ku yidhi qaala man yaatiinii bicarshiha qabla an yaatuunii muslimiin, qaala cifriitu min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika. Cifriit jinka ka mida wuxuu yidhi dhowr saaca ayaan carshiga Bilqiisa ku keenay buu yidhi halkaas.
Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaab, Asif bnu Barkhaa bay mufasiriintu dhigan magaciise, wuxuu yidhi: ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka. Ilgibidhs ayaan carshiga Bilqiisa ku keenay buu yidhi, min Alyaman ilaa iyo maaragtaanay Falastiin. Ninkaa muxuu haystay? Muxuu haystay? Sila billah, Ilaahay buu cilaaqo la yeeshay. Allah ina fahamsiiya Qur-aanka, Allah ina fahamsiiya iimaankana qalbiga Allah inoo dhaadhiciyo, xaqiiqat aliimaan Allah ina siiyo. Hal duco keliya ninkaasi waxaa la yidhi ismullahi alacdam ku yaqaanay, Ilaahay buu cilaaqo la lahaa. Falamaa ra'aahu mustaqiran cindahu qaala hada min fadli rabbii. Ilgibidhs ayaa carshigii Bilqiisa min ardi alyaman ilaa iyo Falastiin lagu keenay ilgibidhs. Walaakiin asxaabtii nebiga radia allaahu canhum imisa khawaariqu alcaadaat imisaa ka soo daahirtay noloshooda. Kam Sayidina Cumar radia allaahu canhu, Camar binu Caas markuu Masar tegey, dadka reer Masar caado waxay u lahaayeen gabadhii dhalata, gabadh bikira oo shaabada qurux u dhalatay, labadeeda waalintay raallo geliyaane lacag iyo dahab wax walba siiyaan ayay webiga Niil ku tuurayeen. Deedna webigu markaasuu biyihiisu ziyaadayeen, deedna markaasay beeraha ku waraabsanayeen. Caadadii buu ka joojiyey. Abaar baa dhacday, biyihii baa sii gudhaya. Reer Masar waxay u dhowaadeen dalkaba inay ka baxaan. Markaa buu joojiyey. Cumar buu u diray risaalo, markaasuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, arrintaasaan ku arkay reer Masar, waana ka joojiyey, biyihiina waa sii gudhayaana, maxaan sameeyaa? Markaasuu Cumar ku yidhi: asabta, waad asiibtay buu ka yidhi, waad asiibtay, maaragtaanay, waad asiibtay, laakiin waxaan kuu sheegayaa warqad baan soo dirayaa, akhyaartooda iyo cuqaashooda ururiyo, webiga Niil dul teg, warqaddaan webiga ku dul furo, ku dul akhri, deedna ku tuur buu yidhi. Wixii Ilaahay ka falay meeshaa waad arki doontaa. Waa Cumar. Qof baa qof warqad u dira, taasaa macquulah, soo maaha? Qof baa webi warqad u dira, ka warrama. Waa sila billaah, cilaaqa maca Allahi bay heleen dadkaas. Warqaddii buu keenay. Warqadda waxaa ku qoran: min Cabdillaahi bay ka socotaa, amiira almu'miniina Cumar bay ka socotaa, ilaa waadi Niil bay ku socotaa. In kunta tajri min qablika falaa tajri, haddaad awood aad leedahay aad ku soconaysa kuma baanina ha socon. Hadduu Ilaahay ku socodsiinayay weligaana, Allaha waaxidkii qahaarka waxaan weydiisanay inuu ku socodsiiyo. Warqaddii baa lagu tuuray. 16 diraac ayuu kor u kacay baa la yidhi webigii, ilaa joogadeena webigii isma taagin. Biamri illaahi yajri, amarka Ilahay buu ku socdaa. Reer Misir cuqaashoodii iyo salaadiintoodii markay arkeen karaamaddaas, fadakhaluu fii diin illaahi afwaaja. Qisada labaad waxa weeyaan Sayidina Cumar radia allaahu canhu oo Madiinata Almunawara mambarka ka khudbadaynaya, ciidankii saxaabiga Saariye uu watee Falastiin joogay ee gaaladu dhabarjebinta ay rabeen inay ku sameeyaan, halkaasuu Cumar kala hadlay. Kelimaad khudbadda aanan ku jirin ayuu ku soo daruu yidhi: yaa saariyatu aljabal wa yaa saariyata aljabal, yaa Saariya xagga buurta, yaa Saariya dhinaca buurta iska fiiri. Khudbaddii markuu ka dhaadhacay, asxaabtu way yaabeen: yaa amiira almu'miniin, maanta maxaa tidhi? Markaasuu yidhi: waxaan idhi hadda iniin sheegi maaye, ciidanka Allaha keenay buuhi, waad arki doontaan. Jamaacaddii baa soo noqotay, fatxi iyo khaniimay la soo laameen iyo khalaba iyo haziima, iyagoo soo guulaystay. Markaasay axwaashii bayaamiyeen: maalin caynkaas annagoo dagaalkii u diyaar garownay oo macrakadii dagaalkii uu noo bilaabmay ayaa gaaladu dhabarjabin nagu soo sameeyeen. Fa samicnaa sawta Cumar wasta aljibaal, buuro dhexdood annagoo marayna hadalkii Cumar baa halkaa ka maqallo bay yidhahdeen. Hadi cilaaqa maca Allah. Maraat laysa mara, laysa mara. Akhirsa siirada asxaabta, maraat maraat badahay dul mareen, badaha asxaabta rasuulku mashuu cala albixaar. Haddii Nebi Ciise Muuse calayhi salaam qoomkiisa badda Ilaahay u kala jeexay bay culimmadu yidhaahdeen, asxaabu Muxamed, Nebi Maxamed oo la socon ayaa asxaabta nebiga webiyadaa dul mariyeen fardahoogii. Wa haadaa Ibraahim Aladham doonni buu la socday, doonni, doontii baa kacday, mawj baddii baa aad u kacday. Dadkii doonta la socday oo dhan ayqanuu bilhalaag, halaag bay dareemeen. Fasaaxuu sayxa, way qayliyeen, rag iyo dumar ubad way qayliyeen. Hal mar keliya uu sheekhii u hurday, Hurdadiibuu ka kacay, markaasuu arkay doontii oo marna xagga u gadoomaysa, marna xagga u gadoomaysa, dadkii oo dhanna ay geeri u diyaar noqdeen ay wada qaylayaan. Markaasuu gacmaha cirka u taagay, yaa rabbi araytanaa qudrataka fa arinaa cafwaka, ilaahow qudraddaadii na tustee dulqaadkaagiina na tus buu yidhi. Baddii baa Ilaahay fadhiisiiyey mar keliya. Cilaaqa maca Allaahi baa walaal muslimka, waaryaada muslimka waxay doonaan ha soo ha qaataan gaaladu, ninka muslimka waxaa Ilaahay siiyey quwad caalamka o dhan haddii loo barbardhigo aan u dhigmayn. Quwa cilaaqa maca Allah. Siirada ku laama, siirada akhrista. Asxaabu rasuul maxay haysteen? Caalamka marka la eego quwadda ay gaaladu haystaan iyo asxaabtu waxay haystaan asxaabtu waxba ma hayn, laakiin sila billaahi bay lahaayeen, cilaaqa maca Allah. Darsigaana ayay ka qaateen, khaatamu alambiyaa bay ka qaateen. Khaatamu alambiyaa ghaswatu daat ariqaac, markii asxaabtu ay ka soo laameen waqta duhur, geed hadh macaan bay nebiga u dhaafeen, iyakuna geedo kaley raadsadeen. Markaa buu nebigu seeftiisii soo qaaday, geedka ayuu sudhay, markaasuu nebigu geedkii hoos seexday. Yaana daba socda nin mushrika oo acraabiya, Khawrath binu Xaaris la dhihi jiray ayaa daba socda. Reerkiisii baa la soo dhammeeyey, dadkiisii baa la soo laayey, xoolihiisii baa la soo qaatay. Imisuu ninkaasi ciidho iyo cadhow haya nebiga asxaabta inuu cidlo ku helo. Wuu u jeedaa nebigoo geedkii hoos hurda keligii, asxaabtuna way seexdeen. Wakhta dahiira weeyaan, cadaaddu waa kulayl, geed har fiican baa nebiga loo dhaafay. Seeftiisii nebigu geed ku sudhay, uu seexday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkii nebiga intuu dul yimiday ayuu seeftii galka ka saaray, markaasuu nebigu ku kacay rasuulku. Markaasuu nebigu indhaha kala qaado, waaba ninkii oo dul taaganba. Markaasuu yidhi, alaa takhaafunii, miyaanad iga cabsanayn? Markaasuu nebigu yidhi, may kaa cabsan maayo. Markaasuu yidhi, man yamnacuka minii, ayaa iga kaa mancin kara maanta? Markaasuu nebigu yidhi, Allah. Saddex jeer. Weli asxaabta nebigu warka mahaya qisadda dagaalkaa meesha ka dhacaya, Nebi Maxamed mooyaane asxaabtiisu warkama qabaan, way hurdaan. Waa sida xadiisku dhigayo. Seeftii baa ka dhacday ninkii. Isla markii nebigaa seeftii qaatay. Nebigu markuu seeftii qaatuu ninkii qabtay ayuu nebigu asxaabtii u yeedhay, soo kaca buu yidhi. Way soo kaceen. Markaasuu nebigu qisadii meesha ka dhacday min alif ilaa ya ayuu asxaabta uga warramay. Muxuu uga jeedaa nebigu qisadaas? Ina haada ikhtarada calaya sayfii wa ana naa'imun fastayqadtuhu wa fii yadihi saltan faqaala lii alaa takhaafunii faqultu laa faqaala lii man yamnacuka minii faqultu allah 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 fasaqada sayfu min yadihi. Qisadda meesha ka dhacday asxaabtu ma joogin, laakiin nebigaa uga warramaya. Muxuu nebigu uga jeedaa qisaddaa uga warramaya? Ya tawakulkuu barayaa, tawakul ictimaad cala Allah. Makhluuq oo dhan siduu u dhan yahay, laa yataxarak ila biiraadatihi walaa yaskun ila biiraadatihi. Wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ila hu wain yuridka bikhayrin falaa raada lifadlih. Laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manact walaa raada lima qadayt walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Ducaa bacda kuli salaa buu nebigu ducadaa akhrin jiray, ummaddana nebigu ducadaa u baray. Ducadiisu waa iimaan, waa nafyiya isbaat. Qur-aanku waa iimaaniyaat, qisasu saxaaba iyo siiradii Nebi Maxamed oo dhan iimaankay ku baraysaa. Uxud, ghaswatu Uxud iyo ghaswatu Beder, ghaswatu Xunayn, imise duruus baa ummadda nebiga ugu duuban hadday ummaddu fahmaysa diin. Kam duruus fi hada alghazawaat. Beder 70 gaalay laayeen, 70 gaalana way xidheen. Uxud 70 asxaabtii nebigaa la laayey, intaasoo ragna waa laga dhaawacay. Labadaa ghaswo culammadu waxay yidhahdeen midkee manfaco badan? Ibn Qayim Aljawzi Zaad Almacaad wuxuu ku sheegay ghaswatu Uxud ayaa ka manfaco badan buu yidhi, ka faa'iido badan, ka cibro badan, ka duruus badan, ka futuuxaad badan buu yidhi. Kow, Ta labaad waxaa la ogaaday cadowgii gudaha ku jiray baa la ogaado, 300 oo munaafiqiina isla markiiba gooni u baxday. Beder lama garan munaafiqiinta, laakiin Uxud munaafiqiinta muslimiinta ku dhex nool baa la gartay maalinkii. Darsiga labaad waxa weeyaan, waxaa kaloo la tusay ummadda nebiga in muslimiinta inay dhintaanna ay meesha ku jirto oo Ilaahay qaarkood uu shuhadaa ka dhigan karo. Darsiga kale waxa weeyaan, jamaacuu nebigu qaaduu buurta dhigay Jabal Rumaat. Halkaa haddaan ka dhaqa haddaan adkaaniyo haddiina naga adkaadaba ha ka dhaqaaqina buu rasuulku yidhi. Dagaalkii baa bilaabmay, isla markiiba gaaladii waa la jebiyey, khaniimadii bay gurteen muslimiintu. Jamaacaddii uu nebigu buurta duldhigay ayaa iskhilaaftay. Qayb waxay yidhaahdeen dagaalkii u dhammaadee khaniimadii xoolahan guranay na dhaadhiciya. Qola waxay tidhi nebigu ha dhaadhicinay buu dhe, joogay xaggee u dhaadhacaysaa? Khilaaf maxaa dhacay? Khilaaf ijtihaadi weeyaan, waa khilaaf ijtihaadiya weeyaan. Jamaacaddii qaarna way hadheen oo amarkii nebigay fuliyeen, qaarna way soo dhaadhaceen. Isla markiiba Khaalid bin Waliid iyo Cikrima oo ciidanka fardaha ee mushrikiinta watay ayaa arkay ciidankii buurta dhabarjebinta ka ilaalinayey oo kala jabay. Isla markiiba dhabarjebin bay ku soo sameeyeen. Muslimiintii oo khaniimadii xoolihii guranaysa ayay xagga dambe kaga yimaadeen. 70 asxaabtii nebiga ka mid a ilaa 71 bay laayeen. Nebi Maxamedna dhaawac baa loo geystay maalinkaas. Aaway nusraddii? Nebi Maxamed uu dhex socdaa asxaabta, Abubakar uu dhex socdaa, Cumar uu dhex socdaa, Cumar uu ku Abubakar uu ku jiraa, Cusmaan uu ku jiraa, mubashiriintii way ku jiraan, muhaajiriintii way ku jiraan, ansaartii way ku jiraan, ahlulbeder oo dhan baa joogta. Ducadood waa mustajaaba, cid Ilaahay uga dhowiye kama jirto. Maxaa looga adkaaday nasrigii? Maxaa looga rafacay? Waxaa la yidhi nasrigii waxaa looga rafacay jamaacadda nebigu uu buurta dhigay ayaa amarkii nebiga jebisay. Maadaama amarkii Nebi Maxamed aad jebiseen, fa markaa nusraddii Ilaahay waa iniga rafacay weeyaan. Hal amar oo Nebi Maxamed ka soo fulay hadday khata ijtihaadiya ay u jebiyeen oo Ilaahay nasriga uu ka rafacay, ummaddaa maanta dhibaatada ku jirtaee diintii ka fogaatay sidee bay nasri Ilaahay ku filan inay ku hesho? Nebi Maxamed oo jooga ayaa nasrigii laga rafacay ummadda markii amarkii nebiga ay jebiyeen. Waa darsi ilaa yowma alqiyaama, ogaadaa lagu leeyahay. Aayaddii maxay ahayd macalin? Minkum man yuriidu awalkeygii id tusciduuna walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahum biidnihi xataa idaa fashiltum watanaasactum fi alamr wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira uma liyabtaliyakum walaqad cafa cankum. Afartaasaa ku dhacay: fashal, tanaasuc, xub dunya, macsiyadna way ku dhaceen. Amarkii nebiga haddii la jebiyey macsiyaa dhacday. Haddii asxaabtii Nebi Maxamed cid Ilaahay uga dhow caalamka aysan jirin, amar Nebi Maxamed ka soo fulay qaarkood hadday ijtihaad u jebiyeen, nebigoo la jooga nasrigii laga rafaco, 70 nin ku dhinteen oo Nebi Maxamedna lagu dhaawacay, ummadda maanta taariku salaagii ciidda ka batay nasri Ilaahay see ku filanaysaa? Allah ina fahamsiiye. Fa walaalayaal, maa huwa alxal? Xal waa maxay? Iqaamat alumma cala addiin. Xal kale ma jire, waa in ummadda mar labaad lagu dadaalaa oo lagu istaajiyaa maa kaana calayhi annabiyu waasaxaaba. Asxaabtii Nebi Maxamed iyo zamankii nebiga ummaddu waxay qabtay iimaan iyo diin. Hadday mar labaad ummaddu u soo noqoto, gargaarka Ilahay halkiisii buu taagan yahay. Gargaarka Ilaahay waa halkiisii, diyaar buu Ilaahay leeyahay gargaarkiisi, laakiin ciddii loo gargaaraya caalamka jiran maanta. Gargaarka waxaa la sheegay in mu'miniin loo gargaaraayo. Ina Allaha maca aladiina ataqow, maciyada Ilaahay muttaqiin baa la sheegay inay helayaan. Aaway muttaqiintii? Aaway mu'miniintii? Wallahu yuxibu almuxsiniin baa la yidhe, aaway muxsiniintii? Wallahu yuxibu asaabiriin baa la yidhe, aaway saabiriintii? Ina Allaha maca asaabiriin baa la yidhe, aaway saabiriintii maanta?
Sifaadkii Qur-aanka way ku taallaa, laakiin dadkii sifaadkaa qabay maanta caalamka intay joogaan? Fa juhdiga dacwadda, walaal, waa inaad fahamtaan, walaalayaal. Waxaa dacwadda looga dan leeyahay waxa weeyaan, war mar labaad ha soo noolayno sifaat aliimaaniyaat, sifaadkii lagu mutaysanayay gargaarka Ilaahay iyo maciyada Ilaahay iyo maaragtay nusradda qaybiga ayaa looga dan leeyahay dacwadda in lagu soo nooleeya mar labaad. Taasaa dacwadda looga dan leeyahay. Khuruujka 40 bilood iyo 40-ka waa wasaa'il weeyaan, waalwasaa'il laha xukma almaqaasid, walaakina alhadaf waa maxay? Ixyaa jamiic maa ja'a bihi الnabiyu calayhi salaatu wasalaam, in la nooleeyaa loogu talagalay. Waxa le wixii Nebi Maxamed uu la yimiday. Muxuu la yimiday Nebi Maxamed? Diin dhammaystiran, iimaan kaamila, diin dhammaystiran, diin dhammaystiran. Diintu zamankeenna kutubtay ku dhammaystiran tahee, nolosha bashariyadda way ka maqan tahay. Halka Nebi Maxamed diinta uu ku dhammaystirayna ma ahayn kutub, wallah, wallahi waxa uu ku dhammaystiray xayaatu saxaaba radia allahu canhum, noloshii asxaabtay diintu ku dhammaystirantay. Xayaatada saxaabadu waa xayaatadii Ilaahay uu raalliga ka noqday weeyaan ee la yihi radia allahu canhum. Falidaalika walaal, maanta fadhi inooma joogo, fadhi inooma joogo. Nin walowba naftaada ku dadaal, caalamkana uu ku sugayaa. Saad naftaada ku dadaal, naftaada saad Ilaahay ugu dhowaan lahayd, basharka adduunyada ku noolla aad Ilaahay xaggooga ugu yeedhi lahayd, ugu dhoweyn lahayd. Taasaa Ilaahay innaka inoo doortay. Haddaan shaqadaa u kacno, Ilaahay ducadeennu aqbalaya, Ilaahay bay noo gargaaraya. Xabiibu Najaar 70 sano ayuu sanab caabudayey. Saddex nin baa soo martoo rusul ah. Wuxuu yidhi, anuu sanabkaasaan caabudaa, baras iyo xanuunkaana waan qabaa, ummaddiina lama degino, mii baan ka deganahay. Haddaad ii ducaysaan waan islaamiya, haddaad ii ducaysaan oo xanuunka Ilaahay iga dulqaado, anna waan raaci buu yidhi, waan ila islaamiya. Waa u duceeyeen, xanuunkii baa Ilaahay ka dulqaaday, horuu ka islaamay. Way soo dhaafeen, magaaladii bay yimaadeen, dadkii bay diintii iyo iimaanka ugu yeedheen. Markaasaa loo tashadoo la yidhi, saddexda nin wax cusub bay la yimaadeene, ha la laayo. Xabiibu Najaar baa maqlay qoomkiisii inay u tashadeen saddex rusul oo ka socota maaragtaanay min cindi illaah bay mufasiriintu yidhaahdeen. Qaarna waxay yidhahdeen Nebi Ciisaa soo diray. Haluma jar isku wadagee, waa ducaad weeyaan. Saacaddaa gaadhay, saacaddaad noo eegaysaane. Allah ina fahamsiiyo, waa soo gaabinaynaa insha Allah. Uu yimiday. Qur-aanka waa cajiib weeyaan, waa qalbigii Qur'aanka lagu sheegay qisadaas. Wa jaa'a rajulu min aqsa almadiinati yascaa qaala yaa qowmi ittabicuu almursaliin. Isla markiiba uu soo orday, orodkiisii baa Qur-aanka lagu sheegay, raganimo buuxdaa loo markhaati kacay, socodkiisii baa Qur-aanka lagu sheegay, hadalkuu ku hadlayna Qur-aanka Ilaahay waa ku sheegay. Muxuu yidhi? Yaa qowmi, tolkayow, ittabicuu almursaliin, kuwa raaca waad ku daba liibaanaysaane. Ittabicuu man laa yasalukum ajran, weliba nimankan ajar iyo mushqaayad niga dooni maayaan, iska raaca waad ku daba hanuunaysaane. Iyakuna way hanuunsan yihiin. Muxuu u yidhi baa la yidhi, nimankan wax adduunya niga dooni maayaan, lacagay niga dooni maayaan. Muxuu u yidhi? Markay u duceeyeen Ilaahay caafimaadkii uu siiyey, ayuu xoolo rabay inuu siiyaa la yidhi. Markaasay ku yidhahdeen, annagu waxba ma qaadanno, Ilaahay dartii baan ummadda wax ugu sheegnaa, dadkana xagga Ilaahay baan ugu yeedhnaa, shaqadana waa shaqo Ilaahay noo doortay annaga. Way hanuunsan yihiin buu yidhi oo nimankan diintu wayba ka muuqataa iyaka, taqwadii baa ka muuqata, iimaankii baa ka muuqda, daacaddii baa ka muuqata, cadaaladdii baa ka muuqata, ixsaankii baa ka muuqda, noloshoodii baa diin ka muuqataa. Waan arkay anuguya, ar iska raac waad ku daba liibaanaysaane. Markaasay saddexdii rasuul waaba iska iloobeenoo isagii bay markaa qabteen baa la yidhi. Markaa bay ku yidhahdeen, adiguna ma raacsan tahay? Wamaa liya laa acbudu aladii fataranii wa ilayhi turjacuun. Maxaanan u caabudayn buu yidhi Ilaaha i abuuray, i bilaabay, ee xaggiisa loo noqonaayo, ee makhluuq oo dhan iska abuuray, kaa inaan caabudo xaq bu igu yeeshee, cibaadadiisuna waa igu waajibe, maxaanan u caabudayn buu yidhi Ilaahaas, kaasi xaggiisa igu yeedheene. Markaasay ku yidhahdeen, diinta ka noqo. Kama noqonaya buu yidhi. Dhulkay ku aaseen baa la yidhi. Markaasay miinshaar duldhigeen, ka noqo diintaada. Culimmada qaar waxay yidhahdaan maye, meel dhagaxle intay dhex seexiyeen Ayay dadkii magaalada ku yidhaahdeen, qof walowba dhagax qaadoo ku dhifo, sidaa ha ku dhintee. Xabiibu Najaar cajiib. Innii idan la fii dalaalin mubiin. Haddaan diinta anuu aan ka laamo, baadi cad iyo dalaal cad baan ku suganahay buuhi, khasaaro cad. Innii aamantu birabbikum fasmacuun. Halkaa isagoo jooga buu dacwadda fidinayaa, u fiirso. Innii anigu aamantu waxaan rumeeyey, birabbikum rabbigiinna ayaa rumeeye, fasmacuunii imaqla buu yidhi. Waa markii u dambaysay naftu ay ka sii baxayso ee midida lala dul taagan yahay ayuu hadalkaa ku hadlayaa. Waxaa la yidhi way dileen. Ilaahay qur-aanka waxuu ku sheegay mar allihii markay dileen isagii Ilaahay wuxuu ku yidhi qiila adkhul iljanna, adigu horta jannada gal baa lagu yidhi Xabiibu Najaarow. Jannadii markuu galay ee manaasisheedii iyo karaamadii markuu arkay muxuu yidhi? Qaala yaa layta qawmii yaclamuun. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi nasaxa qowmahu xayan wamayita, isagoo nool iyo isagoo dhinsan baa ninka qoomkiisa u nasteexeeyey buu yidhi. Cajiib. Way dileen. Markay dileen iyakii may raaxaysan, kamay dambayn. Ninka ay dileen waa nin daaciya, waa nin dareen ummadeed leh, waa nin ummadda u samafalayey, waa nin ummadda u nasteexaynayey, saddex rusul u kaalmaynayey, xaqa ayuu ummadda ugu yeedhayey. Ninkay dileen nin ciyaara ma aha, waa nin Ilahay agtiisa qiimo kula weeyaan. Waxaa la yidhi wamaa anzalnaa calaa qowmihi min bacdihi min jundin min alsamaa wamaa kunna munziliin in kaanat ilaa sayxa. Jibriil calayhi salaam baa lagu yidhi waagu markuu baryey wada kacaan, hal mar keliya ku qayli baa la yidhi. Hal mar keliya ku qayliyey, qalbiga iyo maskaxdaa wada dilaacday baa la yidhi. Kam muslimaa maanta caalamka ku dhimanaysa oo lagu laynayaa? Ilaaha noo gargaar muslimiinta. Duco kasti, salaad walba, meel kasta gaalaa laga habaarayaa. Miya habaarkii maanta? Hal nin bay dileen qoomkaasi, halkii nin baa Ilaahay raaciyey qoomkii oo dhan. Hal malaayiin muslimiina maanta lalaynaya caalamka. Aaway ducadeennu, halkay tegaysaa? Waa duco shuruuddii baan loo buuxin. Shuruuddu waa maxay? Dacwadda horta ka horraysa. 950 sano Nuux ayuu ummaddiisa qoomka ugu yeedhay, qoomkiisuu diintii iimaanka ugu yeedhay. Markay gaalnimadii ay ku caddaatayna, rabbi innii maqluubun fantasir, ilaahow layga qaalib noqoy haddee toole, ilaahow ii gargaar buu yidhi. 950 sano dacwad, hal habeenna maaragtaane duco. Fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaau calaa amrin qad qudir baa Ilaahay yidhi. Mudamiraat alilaahiya, samadiiyo dhulka biyo laga furay, hal qofoo gaala adduunyada kuma hadhin maalinkaas. Fa walaalayaal, shuruudda han buuxinno, dacwadda han u kacno, xaqa dacwadda markaan fulinno ducadeennaa mustajaabo noqon, waxaan doonnaa Ilaahay markayna siinayaa. Dee shaqada inaan u kacna diyaar mau nahay? Ayaa bal u diyaara cimrigiisa laga bilaabaa maanta, laga bilaabaa inta u hadhay inuu diinta ka shaqeeyo? Taaga gacanta la bakhayline, lama goosanaye. Allah inoo dhib yareeyo, aamiin dhahada. Fa walaalayaal dhegaysta, mid baan iga dalbaynaa. Si aad u dhegaysateen awal ilaa aakhir ha kicin, haddaba fadhiya. Ijtimaacii baa dhow. Ugu yaraan 300 oo jamaaca sanadkan doonaynaa inay dalka gudihiisa iyo dowladaha Afrika oo dhan ay jamaacadadeenu gaadhaan baan doonaynaa. Culammada waxaan ka maqalnay hadba halka jamaacadadeennu ay gaadhaan baatilku inoo soo dhaafi maayo baa la yidhi. Hadba halka jamaacadadeennu ay gaadhaan baatilku hee inoo soo dhaaf, khayrkeennaa socon, baatilku halkaa inoo soo dhaafi maayo, khayrkeennuna uu socon, uu sii galay. Shaqada diinta wax weyn baa ku jira, Allah ina fahamsiiyo. Fa nuriid majmacan nin duco qaata habeen dambe, jamaacadadii oo dhan habeen dambe soo xeroonayaan. Ilaa 100 jamaaca la filaya habeen dambe oo 4 bilooda inay soo xeroodaan. Hadday 500 oo jamaaco min 4 bilooda Muqdisho ay ka baxdana, weli inta suuqa ku hadhay ma yar yihiin? Ma yaro. Fa in sha Allah bal hala hadhin nin walowba xooggaaga iyo tamartaada iyo raganimadaada Ilaahaa kugu deeqay, adna Ilaahay ku deeq. Khud min nafsika linafsika weeyaan. Marka lagu leeyahay Ilaahay dartii u bax, waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad weeyaan dacwaddu. Cid wax u qabanaysid ma jirto, adaa soo islaaxi. Dad badanoo muslimiinana sababtaada Ilaahay ku toosin. Shaqadana maanta caalamka inooga furan.
Waa fursa saciida weeyaan. Fa markaa insha Allah kulligeen horta waad niyooteen cimrigee.
Caaisha radia allaahu canha umma almu'miniin ayaa oyday. Markaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Caaisha, maxaad la ooyeysaa, balii sheeg. Markaa bay tidhi, yaa rasuul Allah, qiyaamaha ayaan xasuustay, waan ooyey. Markaaye maalinka qiyaamaha bini aadanka marka la soo saaray banka qiyaamo la joojiyo, ayagoo qaaqaawan oo cagaagan oo qof walba sidii Ilaahay ku abuuray ah, oo dhar la'aan oo kaba la'aan ah, oo tintii uu iska xiiray maalintii uu yaraa laga xiiray ilaa uu dhimanayay isagoo tintii qaba, ayuu banka qiyaamo iman doonaa qofkubaa la yidhi. Ciddidii lagaa guray maalintaad dhalatay ilaa aad dhimanaysay aad iska guraysay, wixii ciddii jidhkaaga ka go'ay adigoo wata ayaa banka qiyaamo iman doonaa. Deedna markaasaa la odhan doonaa, qaala kam labithtum fi alardi cadada siniin, arladii dusheedii imise sano ayaad ku soo nagaateen? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowmin fas'al ilcaadiin. Maalin ama maalin badhkeed bay annaka nala tahaye, bal kuwa wax tiriya weyddiiya bay markaa bini aadamku odhanayaan. Hadduu 100 sano qofku adduunka dusheeda soo joogay iyo hadduu 500 oo sano uu soo joogay iyo hadduu 1000 sano soo joogay, waxay odhan doonaan maalin ama maalin badhkeed baan adduunka soo joognay bay nala tahaye, tiradiiba garan mayne, tiradii baaba naga qaldane, bal kuwa wax tiriya weyddiiya bay odhanayaan. Qaala in labithtum ilaa qaliilan low annakum kuntum taclamuun afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Markaabaa lagu odhan doonaa nolosha adduunyada aad soo joogteen in yar baybay ahaydba, wax yar, wax yar marka loo eego noloshan dambe, ta qabriga, ta qiyaamaha, ta jannada iyo naarta lagu dhex noolaan doono, marka loo eego noloshii adduunyada inta la soo maray in yar bay ahayd baa la odhan doonaa, in yar. Ee ma waxaad u malaynayseen in dheeldheel laynii abuuray oo xagga alla aanad u soo noqonayn baad moodayseen baa lagu odhan doonaa. Afa xasibtum, ma waxaad u malaynayseen annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun, ma inaan dheeldheel iyo ciyaar inii abuurnay miyaad u malayseen baa la odhan doonaa oo xaggan loo soo noqon doonin. May, cibaadaa laynii abuuray, Ilaahay macrifadiisaa laynii abuuray, Ilaahay inaad raalli gelisaan baa laynii abuuray, xaqa Ilaahay nigu leeyahay inaad adduunka dusheeda ku soo gudataan baa laynii abuuray, xuquuqda bini'aadamku ay nagu leeyihiin inaad adduunka dusheeda ayadana iska guddaan baa laynii abuuray. Meeshanna waa bankii qiyaamo weeyaan, waa meesha khalaa'iqdoo dhan lagu xisaabin doono weeyaan. Caaisha radia allaahu canha umma almu'miniin ayaa oyday. Markaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Caaisha, maxaad la ooyeysaa, balii sheeg. Markaa bay tidhi, yaa rasuul Allah, qiyaamaha ayaan xasuustay, waan ooyey. Markaaye maalinka qiyaamaha eheladiinna ma u shafeeco qaadi doontaan oo wax ma tari doontaan? Markaa buu nebigu ku yidhi, Caaishay, saddex meelood ma inta kale mise saddex meelood marka la marayo, saddex meelood marka qof walba uu marayo, qofna qof xasuusan maayo buu nebigu ku yidhi. Amaa halaatha mawaatina falaa buu nebigu yidhi. Caaisha, saddex meelood marka la maraayo, qofna qofka kale ama qofka ag socda ama qofka qaraabadiisii iyo ehelkiisii xasuusan maayo buu nebigu yidhi. Cinda almiisaan ayakhifu miisaanuhu am yahqulu baa nebigu yidhi, ilaa uu qofku kala ogaado miisaankiisa, khayrkiisaa cuslaani doona mise sharkiisaa cuslaani doona, ilaa uu kala ogaado labadaa, ilaa uu kala ogaado midkee cuslaanaya. Ilaa khayrkaad adduunka ku soo shaqaysatana miisaanka kafadana laguu saarayaa, shar wixii adduunka dembi iyo macaasi iyo khaflad kaa soo dhacayna kafadda kale ayaa laguu saarayaa. Wanadacu almawaasiina alqista liyowma alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mihqaala xabbatin min khardalin aataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Ilaahay casa wajalla waa kii ku lahaa wanadacu almawaasiina alqista liyowma alqiyaamah, miisaanka cadaaladda ayaan banka qiyaama khalaa'iqda u soo dhigi doonaa baa Ilaahay yidhi. Falaa tudlamu nafsun shay'a, nafna maaragtaanay wax yar la dulmin maayo, shay wax yar weeyaan la dulmin maayo. Waxa liya wixii ay adduunka dusheeda ku soo kasbatay, hadday khayr soo shaqaysatay iyo hadday dembi soo shaqaysatayba, Ilaahay wuxuu leeyahy annakaa xisaabtooda ku filan oo ka xisaabin doona baa Ilaahay yidhi. Wa cinda asiraad buu nebigu yidhi sal allah alay wasalam, iyo jidka siraad. Jidka siraad marka la marayana qofna qofka kale xasuusan maayo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Waa meesha saxaabiga Cabdullaahi bnu Rawaaxa radia allaahu canhu, Allah raalli ka noqdee, habeenkii xaaskiisa isagoo la jiifa, weliba dhabteeda ku jiifuu ooyey baa layidhoo lilmaa ka daadatay. Markaa buu iyadii buu eegay, iyadiina markaa way la baroorato, way la oyday. Markaa buu ku yidhi, "Maxaad adu la oyday?" buu yidhi. Oo markaabay tiri, "Dee adoo ooyayo maan ku arko, anna waan kugu daray," ku tiri, "waan kula ooyey." Markaa buu yidhi, "Anugu waxaan xasuustay aayad Ilaahay kitaabkiisa ku taallaan xasuustay," buu yidhi. Waa aayadee? Wa in minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya huma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Wa in minkum, mid ininka iniga mida ma jiro oo muusan ahaanin, hadduu jiro baa Ilaahay leeyahay, naarta uu galayaayo uu ku aroorayaa, oo arrinkaasi waa arrin Ilaahay uu go'aamiyo, la go'aamiyo, la faysaleeye weeyaan. Humma intaa kadib baa Ilaahay yidhi, nunaji aladiina attaqow, adduunka dusheeda kuwii Ilaahay ka baqaayey ee Alla ka cabsanaayey waan badbaadinaynaa baa Ilaahay yidhi. Wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya, kuwii daalimiinta ahaana naarta dhexdeeda ayaan ku dhaafaynaa iyagoo jilba jooga baa Ilaahay yidhi. Aayaddaa tafsiirkeega saxaabada ridwaanullaahi calayhim ajmaciin qolo waxay yidhaahdaan naarta waa la galayaa oo waa lagu wada hoobanayaayo waa lagu daadan doonaa. Muuminka wuxuu Ilaahay uga dhigayaa bay yidhaahdaan bardan wa salaaman, sidii Nebi Ibraahim calayhi salaam naartii loo shiday ee in lagu gubo loogu talagalay Ilaahay qabow iyo maaragtana nabadda uu uga dhigay ayaa muuminka looga dhigayaa. Halka asxaabta rasuulka qaarna ay qabaan maya, waa jidka siraad weeyaanoo aayaddu waa jidka siraad waxay sheegayso. Cabdulaahi bnu Rawaaxa xaaskiisa dhabteedu ku ciyaarayaa. Meeshaasi waa meesha qofku maaragtaane marka uu joogo ma xasuusto xataa aakhire, waa iska ciyaaraayo, iska baashaalaa, laakiin halkaa isagoo joogo haddana Ilaahay xasuustu, aakhiradii xasuustay. Marka naarta in la galayo oo jidkaa la dul marayo Qur-aanku sheegay buu yidhi, waan maraya anigu, laakiin kuwa ka badbaadaya Alla kacabsiga lagu sheegay ma ku jiraa mise kuma jiri, taabaa ii kala caddayn buu yidhi. Markaas nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay halkaa jidka siraad marka la marayana qofna qof xasuusan maayo. Meesha saddexaad uu nebigu sheegay waxa weeyaan cinda alkutub, qofka mar walba kitaabkiisa la siinaya buu nebigu yidhi, ilaa uu qofku kala ogaada ma gacanta midig buu ka qaatay mise gacanta bidix. Wa ama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Wa ama man uutiya kitaabahu waraa'a dahrihi fasawfa yadcuu hubuura wayaslaa saciira innahu kaana fii ahlihi masruura. Labadaba Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay. Ka kitaabka gacanta midig ka qaatana baa Ilaahay yidhi xisaab fudud buu markaa helayaa, uu mutaysanayaa, ehelkiisiina xagga ay joogaan buu u gadoomayaa, u noqonayaa buu Ilaahay yidhi. Ehelkiisii, ehelkaagu kuwan adduunka aad dhex joogta maahin. Ehelkan adduunka aad dhex joogto waa ehel laynagu imtixaamay weeyaan. Gabadha ninkayga waa lagu imtixaamay, ninkana xaaskiisa waa lagu imtixaamayaa, gabadha ilmaheega waa lagu imtixaamayaa, ubadkanaad haysatoo dhan waa lagugu ikhtibaarayaa. Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegoo yidhi innamaa waa kelimatulxasri weeyaan, in kale maahine awlaaddiinnaas iyo xoolihiinnaas waa fitno. Fitno maxaa loo isticmaalaa? Waxlii wixii Ilaahay taacaddiisa, digrigiisa iyo maqsadkii Ilaahay kuu abuuray kaa mashquulinaya oo dhan waa fitnad weeyaan, waa fitno, xaqiiqo maaha. Qof walba ehelkiisa xaqiiqada, hadday gabadh tahayna, hadduu nin yahay, qof walba kitaabka midig markuu gacanta midig uu ka qaato xisaab fudud baa la xisaabin baa Ilaahay yidhi. Ehelkiisiina xaggay joogaan buu u gadoomayaayo, ehelkiisii runta ahaa ayaa albaabka jannada ku soo dhowaynaya oo ku istiqbaalaya. Hadduu nin yahayna xawralcayntiisii iyo gabdhihii mu'minaadka Ilaahay u qadaray baa iyo albaabka ku sugaaya. Hadday gabadh muuminada ay tahayna iyadana zawjkaygii dhabta ahaabaa albaabka jannada ku sugaayo le waad baastee soo soco buu leeyahay, imtixaanka waad ku baastee soo soco. Iminka inanku kuwa meelahan jaamacadaha dhigta imtixaanka baasaba iyo imtixaan inay heleen baad moodaysaa, iyo kuwa dhoofka u soo dhacay iyo Heblaayo hee, ducadii baa laga aqbalo, waa la qaaday, halkee la geeyey? Sax ma aha. Imtixaanka runtu waxa weeyaan waa kaa banka qiyaamo weeyaan, waa kay Caaisha la ooyeysay radia allaahu canha, umma almu'miniin, zawjadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee mubashiradda ahayd ee jannada loo bishaareeyey. Xaasaska nebigu siday u dhan yihiin jannada waa loo wada bishaareeyey biduuni alistithnaa, waayo dumarka Ilaahay Nebi Maxamed uu u doortay waa kulligood janna. Adduunka dusheedana xaasaskiisii bay ahaayeen, aakhirana waa xaasaskiisii. Ogaada, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna jannada waxa uu ku leeyahay maqaam almaxmuud, aclaa darajatin fi ljanna weeyaan ayuu Nebi Maxamed Ilaahay siiyey. Waa ka nebigu nagu yidhi, marka aadaanka aad maqlaysaan, erayada mu'adinku uu leeyahay ka daba dhaha buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Dabeedna markuu mu'adinku aadaanka uu dhammeeyana igu salliya aniga, dabeedna Ilaahay wasiile ii weydiiya, fa innahaa mansilatun fi ljanna laa tanbagii licabdin ila min cibaadihi, wa arjuu an akuuna huwa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Man sa'ala Allaha liya alwasiilata xallat lahu shafaaca. Wasiilo Ilaahay ii weydiiya. Wa allaahuma rabba haadihi dacwati ataama salaatu alqaa'ima aati Muxamadan alwasiilata waalfadiila. Waa ducadaas wasiiladaa buu nebigu macneeyo, wuxuu yidhi waa mansilad jannada ku taallo weeyaan, addoon keliyo addoommaha Ilaahay ka mida unbay u habboontaho heli doonaa. Waxaana ku rajo qabaa buu nebigu yidhi addoonkaasi inuu yahay aniga buu rasuulku yidhi. Qofka Ilaahay shafaacaddaas, qofka Ilaahay wasiiladaa ii weydiiyey buu nebigu yidhi, markuu aadaanka maqlana isagana shafaacaddeeda u waajibta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Darajadda ugu sarraysee jannada Nebi Maxamed baa leh, xaasaskiisuna way la galayaan. Caaisha radia allaahu canhana xaasaska Nebi Maxamed tuu nebigu ugu jeclaa bay ahayd, ogaada. Amaama almala, fagaaruhu nebigu ka sheegay Caaisha inuu dadka ugu jecel yahay. Xadiidkii Camar binu Caas ayaa saxaabada u faanoo yidhi, war nebigu anuu igu kin jecel yahay. Markaasaa lagu yidhi, war ka fiirso, may nebigu anuu igu kin jecel yahay. Hadalkiisii baa batay. Markaasaa la yidhi, bal weydii. Waaban weydiin, hortiinaan ku weydiin buu yidhi. Markaasuu masaajidku sidaa loo buux ayuu yidhi, yaa rasuul Allah, dadka asxaabtaada ayaad ugu jeceshahay, bal ii sheeg. Markaa buu nebigu yidhi, Caaishaan ugu jecelahay radia allaahu canha. Markaasuu haddana mar labaad buu weydiiyo, ragga maya, raggaan u jeednaa asxaabtaada, raggana aabbaheed baan ugu jecelahay buuhi, Abubakrin Asidiiq radia allaahu canh. Markaa buuhi, ayaa ku xiga? Markaasuu yidhi, Cumar baa ku xiga buu rasuulku yidhi. Halkaa markuu maraya Camar binu Caas, waan xishoodo, waan aamusay. Markaasaa lagu yidhi, maxaad u weydiin weydo su'aasha u sii wadi weyday? Waxaan ka baqay inuu iga dhiga nebigu ka ugu dambeeyo asxaabtiisa jecel yahay buu yidhi. Caaisha nebigu dadka inuu ugu jeclaa fagaaruhu ka sheegay, taasaa nebiga hortiisa kuu oyeysay. Ka warrama innakana, ka warrama xaalkeenna. Saddexdaa meelood buu yidhi Caaisha marka la maraayo qofna qof xasuusan maayo. Jidka siraad iyo miisaanka iyo kutubta halka laga qaato, qofna midigtuu ka qaadanayaa. Kuwa midigta laga siiye Allah inaga dhigo. Camal ma hayno, laakiin naxariista Ilaahay baan rajaynaynaa, soo maahinde? Ilaahay naxariistiisa ka quusan mayno. Waraxmatii wasicat kulla shay, naxariista Ilaahay baa wax walba ka waasicsan oo ka ballaadhan. Marka diinta Islaamka Ilaahayna siiyey waa inaan nicmadu aragno, nicmadda Ilaahay ugu mahadnaqno weeyaan. Islaam adduunyada dadkaas cid walba Ilaahay adduunka uu siiyaa. Kuwa looda caabudayuu Ilaahay siiyaa, kuwa qoryaha caabudayuu Ilaahay siiyaa, gaaladan Ilaahayba aan garanayne mulxidiinta la yidhaha buu Ilaahay siiyaa. Qiimo ma leh adduunyadu, qiimo ma leh. Bal gaalada waxaa loo siinayaa waa in lagu qabta iyaka. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum, inamaa yuriidu allaahu bihim, inamaa yuriidu allaahu biha fi alxayaati addunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Inamaa yuriidu allaahu liyucadibahum biha. Gaalada ayaa Ilaahay ku leeyahay, falaa tucjibka amwaaluhum, xoolahoogan faraha badanna een siinay ayaka Ayaana ku yaab gelin baa nebiga lagu yidhi. Ilmahoogan cadcadee quruxda badan lay leeyihiin aad arkaysa bacbace burburanna waxba ha la yaabin baa nebiga lagu yidhi. Hee, waxaan doonaynaa baa Ilaahay yidhi adduunka dhexdeeda iyakoo waxaa oo dhan haysta inaan ku dhex cadaabnaan doonnay baa Ilaahay yidhi. Adduunyadu hadday qiimo leedahay, nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo reerihiisiiba adduunka la siin lahaa. Markii Maka la joogay, diintu bilow bay ahayd dacwaddu. Muslimiintu cidhiidhi iyo rafaad iyo gaajo iyo faqri iyo saboolni bay ku noolaayeen. Madiinat almunawara markii loo soo hijrooday dhowrkii sane u horraysay kadaalika waa la sabray, waayo nebiga martidaa ku badnayd, martida u imanaysa nebigu wuxuu ku maamuusi jiray, ku daymin jiray, dayn buu uga qaadi jiray Yahuudda. Daynka nebigu reerihiisa iyo masaariifta reerihiisa uma qaadanayn, wuxuu u qaadanayey dadka maaragtaane waafidiinta ee magaalada Madiina imanaya ee nebiga inay la kulmaan u imanaya, qaarna ay soo islaameen ee diinta maskiidka nebiga ay ku baranayaan. Dadkaasuu nebigu daynka u qaadan jiray calayhi salaatu wasalaam. Oo nebigu daynka wuxuu ka qaadan jiray Yahuuddu, nebigu daynka ka daymisan jiray Yahuudda. Markii dambe jihaadkii Ilaahay u furay ee gaaladii laga guulaystay ee ciidanka uu nebigu dirayba guul iyo dhaqaale ay la soo noqdaan iyo khaniimo, ee xaasaskii nebigu ay arkeen, xaasaskii nebigu way arkeen in dhaqaala soo galay magaaladii Madiina oo nebigu sal alla alay wasalam dadka uu siinaya masaariif, ayaa xaasaskii nebigu maalin intay isku tegeen dhexdooda qaar ka mid ah ayay waxay yidhahdeen, dee haddee toole cidhiidhigii iyo faqrigii waa laga soo baxee oo dowladdii islaamku dhaqaala yeelatay, nebigu masaariif meel haynoo saara biilkii. Erayadaa markay dhexdooda ay wareejiyeen ayaa isla markiiba nebiga calayhi salaatu wasalaam waa loo waxyooday. Ilaahay baa ku yidhi, xaasaskaagii adduunyaa soo gashee ka hijiro baa nebiga lagu yidhi, iskaga hijiro. Dabeedna 20 maalmood in ku dhow nebigu reerihiisa ma tegin, masaajidku iska seexanayay. Ilaa magaaladii Madiina waxaa gaadhay war la leeyahay nebigu reerihiisii uu furayba, sidee u dhannaayeenba u wada furayba. Cumar baa maqlay, Abuubakar baa maqlay, waa shaykhayni jaliilayn, nebiga calayhi salatu wasalaam hablahoogu qaba, hablaha ina Cumarna Xafsana nebigaa qaba, Caayishana nebigaa qaba. Markaasaa Abuubakar Asidiiq radia allaahu canhu ayaa u tegay inantiisa Caaisha, aabbo war baan magaalada ka maqlay, ma waxbaa jira? Maxaad maqashay aabbo? Waxaa nagu maqla nebigu reerihiisii inuu furay, ma waxbaa jira? Mayna lanama furin, laakiin nebigu naga hijrooday yidhaahdeen. Cumarna uu socdo Xafsu u tegey. Xafsa saasaan maqlay, ma waxbaa ka jira? May, waxba kama jiraan, laakiin nebiguu naga hijroodo, hadalkiibuu naga joojiyey bas, noomana yimaado. Maxaad samayseen? Cumar baa yidhi, maxaad samayseen? Dee sheega, dembi baad samayseene, wax kale ma samayne. Isagana weli warkamaba gaadhsiina. Waxaan isnidhi haddee toole dowladdii islaamku masaari baytalmaalkii dhaqaalaa soo galayo oo baytalmaal bay yeelato, khaniimaa la keenayaayo, xoolaa la keenayaaye, dadkaa la siisiinayo maan la mid nahee, nebigu masaariif meel ha noo saaro oo ha la naga warhaya si gaara ayaan nidhi bay yidhahdeen dhexdayadii. Deedna warkii baa Ilaahay nebiga u sheegay, nebigu waa naga hijrooday. Maalin maalmaha ka mid a markaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam oo gurigii Xafsa markaa muraad u yeesho soo galay ayuu Cumarna eeganayo, markaa buu ka soo dabagalay. Markaa buu uhi, yaa rasuula Allah, dee maad furtay buu yidhi xaasaskaagan? Maya, ma furin buu yidhi. Maxaa soo kordhay noo sheeg dee, wixii jira han xallinne. Adduunyay ku weydiisteen. Cumar uu ogyahay in adduunya ay weydiisteen, inantiisaa u sheegtay. Markaa buu nebigu yidhi haa, may haa ma odhan, nebigu u aamusay. Markaasuu Cumar bnu Khadaab baa yidhi, aniga islaanta heblaayo hadday adduunye i weydiiso qori intoo qaadaan dhuunta ka gelin buu ku yidhi. Markaasuu nebigu qoslo, wuxuu yidhi, anigaba Xafse iyo kuwa la midii adduunya i weydiisanayaana bal u sheeg buu yidhi, iyakana bal u sheeg buu yidhi, u sheeg. Deedna markaasuu nebigu qoslay calayhi salaatu wasalaam. Way ka soo baxeen isagii Cumar, markaa masaajidkii bay soo galeen.
Aayaadkan markaa ku yaalla Suuratu Alaxzaab ee la yidhaha aayaatu takhyiir, aayaadka kala doorbidashada, ayaa Ilaahay markaa nebiga ku soo dejiyey. Yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayni umatickunna wausarixkunna saraaxan jamiila, wain kuntunna turidna Allaha warasuulahu waaddaara alaakhira faina Allaha acadda lilmuxsanaati minkuna ajran cadiima. Aayadahaasaa nebiga markaa dushiisa ku soo degay la leeyahay, xaasaskaaga waxaad ku tidhaahdaan, ku tidhaa adduunyadii iyo ziinadeedii iyo dhaldhalaalkaygii doorta, waa oo dhinacaasa. Dhinaca kalena waxaa la dhigay Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo jannadii aakhiradii baa la dhigay. Labada kala doorta ku dhabaa lagu yidhi. Warka waaba loo soo gaabiyeyba, waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uguma talagelin inuu ka fikira adduunyo. Waa shakhsi loogu talagalay dadka badbaadadooda inuu ka fikiro iyo naxariistoodii iyo hidaayadoodii iyo iimaankooga inuu ka fikiro weeyaan. Marka xaasaska nebigana waxaa la leeyahay, maadaama Nebi Maxamed risaalad caalamiya loo soo dhiibay oo qalbigiisa ay ku jirto murug, murug ummadeed iyo walwal ummadeed iyo naxariis ummadeed iyo maaragtaane dareen ummadeed baa nebiga qalbigiisa ku jira, inay nebiga mashquuliyaan ee adduunye ku mashquuliyaan ayaa Ilaahay ka ilaalinayaa. Deedna Ilaahay baaba nebigiisa la saftay. Markaasaa nebigu aayadaha dushiisa ku soo degay cidda uu ka ugu hor bilaabo u bandhigay ma taqaanaan? Caaisha radia allahu canha, tuu dadka ugu jeclaa ayuu nebigu horta u bandhigay. Wuxuu yidhi, Caaisha soo fadhiisa halkaa buu yidhi. Way fadhiisatay. Waa markaa dhowr iyo 20 cisho waxaa laga yaabaa inaan la isla hadalba oo la kala aamusan yahay oo dumarkii nebiga yaab ka dhammaaday oo magaaladii Madiine la yaaban yahay. Markaa buu yidhi, Caaisha, kala aayadahaabaa dusheeda ku soo degay, go'aan qaadashadana ha ku degdegin buu yidhi, ka fiirso, inan yar baa tahay. Aabbaha Abubakar iyo hooyadaa way nool yihiina u tago, iyaka markaa kala soo tasha buu yidhi waxaad yeelaysid. Markaa bay tidhi, bal aayadaha horta dusheeda ku akhri bay tidhi. Markaasuu nebigu ku dul akhriyay labada aayadood, aayadahaas Suuratulaxzaab ku yaalla ee la leeyahay tiinna adduunyo doonaysa ha sheegato. Maxaa la siinayaa? Nebigu uu furayaa meherkoodii waxay nebiga ay ku lahaayeen xuquuqna waa la siinayaa, adduunyadana waa kaasoo waa loo furi doonaayo. Dee adduunyada iska geli haddee tool adduunyay qaadatay, aakhira nasiib iyo dheef kuma la weeyaan. Ta doonaysa Ilaahay iyo rasuulkii aakhira inay qaadatana waa muxsanad weeyaan, ixsaan bay la timidoo waxaa la yidhi iyadana ajar weyn iyo mushqaayad iyo dembidhaafa Ilaahay u diyaariyey baa la yidhi. Caaisha markii arrinkaa nebigu uu ku dul akhriyo u sheegay tidhi, ma Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan labadeeda waalid aan kala soo tashan? May bay tidhi. Yaa rasuulallah, go'aanka haddaan kuu sheegay go'aankayga, Allah wa rasuuluhu wadaara alaakhira ayaan doortay oon qaatay. Maanta intii ka dambaysana hadal adduunye aniga layga maqli maayo, taa igu ogow bay ku tidhi. Deedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu farxay. Markaa wuu farxay marka uu ka kacaayey, ila kuwii kalena waa inuu u sheegay mid walba u yidhahdo aayadahaabaa soo degee kala doorta. Ayaa Caaisha markaa ku tiri, nebi Allow, khiyaarkayga anigu aan doortay adiga iyo Ilaahay iyo aakhiro, xaasaskaaga midba ha iga sheegin bay ku tidhi. Waxaad mooddaa maseer baa ku jira halkaas. Markaa buu nebigu ku yidhi, wallaahi buu yidhi, hadday anu kaaga sheegi maayo go'aankaad adu aad qaadatay, laakiin haddii ay yidhaahdaan Caaisha maxay dooratay, wallaahi aniguna ka qarin maayo buu yidhi rasuulku, u sheegi maayo. Laakiin hadday xaasaska nebiga calayhi salatu wasalaam marka horeba Ilaahay baa u doortay, laakiin tan tarbiyad bay ahayd, tarbiyadoo adduunyadu inay qiime lahayn baa la tusinayey oo wax macnaba ay lahaynba, oo waxaa la tusinayay nicmaddanay haystaan Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo daarta aakhire ay doorteen ay qaateen inay wax waliba uga weyn tahay baa Ilaahay markaa uu tusinaya baa la yidhi. Walaakiin Ilaahay waa og yahay, marka horena Ilaahay isagaa u dooray inay xaasaskii Nebi Maxamed ay noqdaan, waayo iyaka culaysyo fara badanoo dumarka kale aan ku dhacaynin ayaa iyaka ku dhacay. Maxaa yeelay zawjkooga adduunye inuu ka shaqeeyo loomaba oggolaba. Waxaa kaloo culays iyaka ku dhacay ma taqaanaan? Xaasaska Nebi Maxamed Ilaahay casa wajalla Caaisha Ummuna Khadiija radia allaahu canha iyo Maariyatu Alqibtiya mooyaane inta kaleo dhan ubad lagama siinin. Kulligood waa wala bilaa ubad. Caaisha ilma uma dhalin, kulligood waad wada garanaysaan. Weliba tii ilmaha dhashayna baa la yidhi hee, iyadoo arkaysay ubadkaygu inta badan ay dhinteen baa la yidhi. Oo nebiga ubadkiisu kama dambeeyaan. Nebiga waxaa lagu yaqaannaa sifaadka nebiyada, ubadkoogu iyakoo arkaya bay dhintaan oo way ka horreeyaan. Culayska nebiyada la saaray iyo xaasaskiisa waxaa kaloo ka mid ah, haddii nebigu dhinto adduunyada ka intiqaalo, xaaskiisa cid damba guursan maysay, ogow. Caaisha radia allaahu canha iyadoo 18 ah ayuu nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. 50 sannana nebiga dabadii way noolayd baa la yidhi, ninna ma guursan karo. Innaga gabdhaheennan caadiga ee muuminaadka, hadduunka kaa dhinta ku kalaa iska guursan, hadduu kaa tegana ku kalaad iska, waxuun baa Ilaahay kuu qori, oo rag baa laga yaabaa rag wanaagsan Ilahay inuu kuu keeno. Walaakiin bal u fiirsada dumarka nebiga culayska ku dhacay. Sababta culayska ugu dhacay waa maxay? Ilmo la'aan iyo nebigooga inay adduunyo aynan weyddiisan iyo nebigooga gadaashiis inaynan guursan oo nin kaleba indhaha aynan ku taagin. Sababta waa maxay? Waa aswaaj annabiyi calayhi salaatu wasalaam. Siday adduunka dushiisa ay u ahaayeen xaasaskii Nebi Maxamed, aakhirana waxay yihiin xaasaskiisii bay yihiin, ogaada. Idan qudway noo yihiin innaka, qudwo xagga iimaanka, xagga alla kacabsiga, xagga xishoodka, xagga cilmiga, xagga zuhdiga, xagga infaaqa, xagga akhlaaqda iyo qiyamka. Yaad ku dayan? Man kaana mustannan falyastadni biman qad maata, buuhi Cabdullahi ibnu Mascuud. Ulaa'ika asxaabu Muxamed kaanuu khayra haadihi alummati, abarahaa quluuban waacmaquhaa cilman wa aqaluhaa takallufan, qowmun ikhtaarahum allahu lisuxbati nabiyihi. Cabdullaahi ibnu Mascuud baa yidhi, haddaad cid ku dayanaysaan, kuwaa dhintay ku dayda. Kuwee? Asxaabtii Nebi Maxamed ku dayda calayhi salaatu wasalaam waradia allaahu canhum. Gabdhuhu gabdhaha ha ku daydaan saxaabiyaadkii, dhallinyaradu dhallinyaradoodii ha ku daydaan, odayaashu odayaashoodii ha ku daydaan, culammadu culammadoodii ha ku daydaan, madaxdeennu madaxdoodii ha ku daydaan. Waa qudwa, qudway u yihiin caalamka, qudwa. Waayo waa jiil Nebi Maxamed uu tarbiyadeeyey weeyaan. Waa jiil diintii oo fresh ay qaateen, fresh-a dhinac walba ayakaa inoo maarataana qudwo, xagga iimaanka, xagga taqwadda, xagga zuhdiga. 120,000 oo diinaar oo dirham oo diinaar oo dirham ayuu Mucaawiya u soo diray Caaisha radia allaahu canha iyadoo sooman. Gabadhii jaariyaddeedii u shaqaynaysay ku tidhi, bixi, reerkaasi waa masaakiina intaa u gee, reerkaasi waa agoona intaa u gee, taasi waa carmala intaa u gee, taasi waa gablamo inamadeedii baa jihaadka kaga dhintay intaa u gee, kuwaas waa khurabaaya u gee, kuwaas waa musaafiriina u gee. Gabalkiina uu dhacayaa, wayna sooman tahay. Inantii khaadimaddu waxay moodaysay markaa inay wax hoosta ku haysay reebtay. Markaa bay tidhi, hooyo, afurkii baa la gaadhay, afurka maxaan inoogu soo iibiyaa balkeen? Markaa bay tidhi, oo xoolaha intaa leega farriqaayey maad wax nooga reebtidaa bay ku tidhi, adigu see tahay? Caaisha radia allaahu canha nafteeday ilowday, nafteeda. Xataa afurkii ay ku afur lahayd iyadii khaadimaddeedu ayay xoolaha intaa leega loo keenay ay ka reeban weyday. Waayo darsigaa meeshee bay ka barteen? Nebigay ka barteen calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed bay ka barteen. Nebi Maxamed baa la yidhi iyo dhaqaale adduunyo aqal habeen kuma wada hooyan baa la yidhi. Nebi iyo adduunya meel ma wada seexdaan. Maadaama qoyska nebi ay ka hadheen, waxay tidhi, dee lacagagteeda aniga kuma baridee, intaa aan xoolaha farriqaayey adaaba ogaaye, maad noo sheegtidaa bay ku tidhi, afur baad nooga reebi lahayde. Iyadii bay dib u qabsatayba, iska daa bay ku tidhi, Ilaahay wuxuu noo keeno baan cunaynaaye. Innaguna maanta haweenow dhegaysta, xoolaheenna u badan waxaa laga yaabaa inaan ku bixinno maaragtaan isqurxinteenna. Waxaa laga yaabaa inaad ku bixisaan maaragtaan aqalka qurxintiisa. Caaisha radia allaahu canha aqalkay ku noolayd waa aqalka ay ku noolayd waa aqalkee? Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu intuu noolaa ayuu ku yidhi, Caaishaay, umma almu'miniinay, haddaad dhimashada aad iga horrayso, Meeshaa yaree kaaga hadhay eed seexanaysid waan kuu daysan in lagaaga dhiga qabri nebiga agtiisa oo zawjkaagii aad ag seexatid, waan kuu oggolahay. Laakiin haddaan hortaa kaa horreeyon hortaa dhinto, Abuubakar oo saaxiibkayya iyo nebigaygii oo nebigaygii oo rasuulkaygiiya labada agtooda ha laygu duugee, may oggolaanaysaa? Markaa bay tidhi, Cumarow, meesha anigaa diyaarsadoo ku talagala in laygu duugee, laakiin haddaad iiga horrayso waan kuu daayay ku tidhi, haddaad iga horrayso. Halkaa nebigeennaa ku aasan calayhi salaatu wasalaam, waa zawjkeedii, halkaana aabbaheed Abuubakar, aqalka intii hadhayna markaa iyada seexata. Bal u fiirso, maalintii Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu la duray, midida la geliyey, ayuu inankiisii Cabdullaahi bnu Cumar iyo Cabdullaahi bnu Cabbaas raggii markaa maydhayey buu ku yidhi, idhegaysta, anigu waa taydii baa ii timiday, shahaadadan Ilaahay weyddiisanayey ayaa Ilaahay Madiine iigu keenee, haddaan dhinto maydkayga qaada, Caaisha radia allaahu canha aqalkeeda hor dhiga, ha odhanina amiirkii mu'miniinkaa sidna, ha odhanina, waxaad tidhaahdaan maydkan waxa weeyaan waa addoonkii Ilaahay Cumar bnu Khadaab maydkiisiiye, ma oggolaanaysaa nebiga iyo saaxiibka Abibakar in agtooda lagu duugo? Ma u oggolaanaysaa? Hadday ii oggolaatana halkaa igu duuga, hadday tidhaahday, hadday maya tidhaahdana qabuuraha muslimiinta iigu aasay buu yidhi, asxaabtaydu ii geeya buu ku yidhi. Way soo qaadeen maydkiisii bay markaa hor dhigeen aqalkii. Yaa umma almu'miniin, way soo baxday, waa magaaladii Madiina, aqal magaalada Madiina kuma yaalla ilaa waa laga barooranaya. Cumar baa loo barooranaya, amiirkii mu'miniinta, shakhsi qiimo leh oo ummadda Nebi Maxamed macno weyn ugu fadhiyey ayaa adduunka ka baxay maalintaas. Aad baa looga naxay dhimashadiisii. Caaisha radia allaahu canha oo murugaysan ayaa soo baxday. Markaasay ku yidhahdeen, meydkii waxaan wadnaa Cumar binu Khadaab meydkiisii baan sidnaaye, ma u oggolaanaysaa meesha in lagu aaso oo qabri uga yeello? Markaa bay tidhi, haa, intuu noolaabay weydiisto waan u oggolaadee, ii kaadiye bay tidhi, alaabta aqalka ii taalla han kala soo baxe, intaan u socdo waa intaa i dhegaysta. Alaabtay soo qaadanaysa waa alaab intee leeg bay kula tahay? Maro suufa oo weliba marooyin badan laysku toltolay ah, oo dhinacna ay ka goglato, gogol ka dhigato, oo dhulka ay iska xijisiiso, dhinacna ay ka huwato, iyo weel ay biyaha ku dhaansato, labadaa keliya bay aqalka kala soo baxday baa la yidhi, iyadoo sidaa u hagoogan. Deedna waxay tidhi, gala qabrigan halkaa uga foqo ku aasa bay tihi, waan u daystay. Waa Caaisha radia allaahu canha, aqalkeeda alaabta intaa leeg baa dhex taallay. Innakana maanta adduunyada aqalladeenna taalla ka warrama.
Jecel yahay ka lacag la loo dhawaynaya, ka lacag la la fadhiisanaya, kii lacag la la ammaanaya, ka lacagta la hadalkiisa la maqlaya. Hadday lacagtaa beri ka dhamaatana cid hadal ka qaadanaysa ma jirto. Dadku maanta maaha Cabdullah, waa cibaadu dunya noqdeen, cabdu dinaari wa dirham. Bal qabiil kasta u fiirso, waa kaas. Odaygu ciyaalkiisa ka lacagtan uu jecel yahay, ma tahay mise maaha? Hooyadu labada ciyaal carruurteeda ka faqiirka mise ka lacagtana jeceshahay? Ka lacagtana gurigiisay mar walba tegaysaa. Qabiil kasta ninka lacagtana un bay jecel yihiin, iyakuna kaa un bay tirsadaan, ka kale ma tirsadaan. Meelaha baagamuunda, meelaha fadhiya ma tirsadaan. Ka lacagtanay jecel yihiin, ka lacagtana hadalkiisa la maqlaa. Iimaanka la qiimeynayey, ninka Ilaahay cilaaqaadka la qiimeynayey. Badanaa badanaa maanta dad laga yaqaana caalamka, dhulka laga yaqaanaa, laakiin samada lagama yaqaano. Yaraa yaraa dad maanta dhulka laga aqoonin, samada laakiin laga yaqaano. Jibriil baa nebiga u yimiday, yaa Muxamed, Abaadar Alkhifaari salaan iga gaarsii buu ka yidhi. Wayaa Jibriil, Abaadar maxaa ku baray? Waa bashar, adiguna malag baa tahee. Yaa Muxamed, aniga iska daaya, ninkaa caalamka samaawaadka oo dhan ayaa ninkaa jecel buu, waa laga hadalhayaa buu yidhi. Yaa Jibriil, maxaa lagu jeclaaday? Yaa Muxamed, waxaa lagu jeclaaday Suurat Likhlaas buu inta badan akhristaa baa la yidhi. Ninkaasi waa zaahid, Ilaahay buu jecel yahay, aakhiraduu jecel yahay, la kulanka Ilaahay buu jecel yahay, iimaan buu leeyahay, taqwad buu leeyahay, aakhiruu u shaqaystaa, hamigiisu hami diineed weeyaan. Dharaari habeen wuxuu ku fikiraa ummadda anfac. Adduunyada hadday u timaadana ma farxo, hadduu waayena ma murugoodo. Cumar binu Khadaab baa lacag u diray, arbalugeeya buu aqalkaa ku dhistay, aqalkiiba ka daldaloolsamee. Haddana maalin kadib, maalmo kadib, Cumar baa u yimiday, aqalko sidii welibana sii daldaloolsamay. Yaa Abaadar, lacagtana ku soo diray kuma soo gaadhin, Way soo gaadhay. Maxaa dhacay buu ihi Cumar. Wuxuu yidhi soonagii kuri ma aqalka ha ku dhisto, lacagta maxaad ugu dhisan weyday? Yaa Cumar, adna malaa adduunyadii baa ku qaadatay haddee toole, lacagtadii soo dirtay aqalkii waa ku dhistay. Cumar baa yidhi hama dhisatay soo kan maa daldaloola. Haye Cumar binu Khadaab, adna ma halkaa baad maraysaa buu yidhi haddee toole inaad aakhiradii ilowdo, lacagtii aad ii soo dirtay aqalkii aakhiraa ku dhistay buu yidhi. Kaa ku dhistay? Kii aakhiraa ku dhistay buu yidhi. Waayo Nebi Maxamed bay raggaa ay dardaaran ka qaateen calayhi salaatu wasalaam. Jadid isafiinata fa ina albaxra camiiq yaa Abaa Dar buu nebigu ku yidhi, doonida jadiidso, badda way gumdheerto way kulliqi haddii kale. Wa aktar izaada, sahaydana ziyaadso, fa ina asafara tawiil, safarku wuu dheer yahaye. Wakhafif alxamla, culayskana iska yaree, kaabadda la mari doono waa kaabad adag weeyaane. Wakhlis alcamal, camalkana Ilaahay dartii u qabo, kaad u camal falaysa daraaddii waa ku arkayaaye, Ilaahay uu ku jeedaaye, camalkaaga Ilahay dartii u qabo nabigu ka yidhi. Safarka wuu dheer yahay walaalayaal. Maanta 60 sana caalamkan weeyaan, laakiin imisa caalam baa ina sugaya? Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun baa ina sugaysa. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a waalamru yowmaidin lilah. Yowma yacadu zaalimu calaa yadayhi yaqulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Yowma tashaqaqu alsamaau bilghamaami wanuzila almalaa'ikata tanziila. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi. Yowma tabyadu wujuuhun wataswadu wujuuhun. Yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafda wanasuuqu almujrimiin yowmaidin tucraduuna laa takfaa minkum khaafiya. In jeer buu Qur-aanku ka warramay qiyaamaha. Alxaaqatu malxaqa, alqaaricatu malqaarica, idaa waqacat alwaaqica. Kam imisa Qur-aanka Ilahay kaga warramay qiyaamaha? Imise magac buu Ilahay ku sheegay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la arkay ciraa ka soo baxday, markaasay ku yidhahdeen laqad shibta yaa Rasuul Allah, ciradii way kugu badatay baa lagu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi shayabatnii Huud wa akhawaatuhaa, suuradda Huud iyo walaalaheed ayaa cirada iga soo saartay buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ida shamsu kuwirat, cama yatasaa'aluun, waalmursalaat, idaa waqacat alwaaqica iyo suurat alhuud, intaasaa cirada iga soo saartay buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Suuradaha inta badan waxay ka warramaan wax kale kama warramaan, qiyaamahay ka warramaan iyo dhibaatada qiyaamaha dhacaysa bas. Caalamka maanta aan joogno marka loo eego caalamka dambeeya dhibic buu noqonayaa, dhibic walaalayaal. Waa la weydiinayaa qiyaamaha, kam labistum fi lardi cadada siniin baa la odhanayaa. Imse sana qiyaamaha soo joogteen? Caalamkii adduunyada imsaa soo joogteen? Labisnaa yawman aw bacda yawm bay odhanayaan. Maalin ama maalin barkeed baan soo joognay bas. Nolosha maanta adduunyada walaalayaal aan ku nool nahay ma aha noloshii runta ahayd, waa nolol daba gaaban, way dhammaanaysaa. Mustaqbalku halkan maaha, mustaqbalku waa aakhiro weeyaan. Qof kastoo caalamka ku nool waxaa la rabaa inuu adduunyada ka saay qaata la doonayaa. Saay la qaato waxa ugu khayr badan waa iimaanka, waa camalka saalixa, waa taqwadda, waa Ilaahay tabaaraka wa tacala oo qofku cilaaqaad la yeesho. Halkan waxaad ka qaadatan baa dhow ku anfici doonaa. Adduunyadan qofka hadduu ka tego isagoo iimaankiisu dhaawac yahay, loo kami maayo, dhaawaca ka kami maayo weligii. Ifka dusheeda qofku hadduu yimaado isagoo gacantu ka go'an tahay, gacantu usoo bixi mayso. Waayo caalamkii xubnaha bini aadamka lagu dhammaystiraya wuu soo dhaafay. Caalamka waxa makhluuqaad ku nool hadday isku yimaadaan gacanta u samayn kari maayaan, ma u samayn karayaan? Waayo caalamkii xubnaha wuu soo dhaafay khalaas. Kadalika sidaasoo kale hadduu qofku caalamkan ka tago isagoo diintiisu ay dhaawac tahay oo iimaankiisu dhaawac yahay oo taqwadiisu ay dhaawac tahay, qofkaasi walaalayaal dhaawaca qiyaamaha looga kabi maayo. Alaa ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama, alaa dalika huwa alkhusraan almubiin. Khasaaruu kan maaha, khasaaruu waa ka aakhiro weeyaan. Ninka banka qiyaama lagaga taga cidlahad kaabaa khasaare buu Ilahi yidhi tabaaraka wa tacaala. Ilahay naga badbaadiye khasaaraha qiyaamaha. Kan maanta caalamka dadka ku nool 99% taa kuma baraarugsano, tanaynu run moodayaan, noloshana xaqiiqa moodayaan. Adduunyadan maanta dadku ay noloshooda ku dayacayaan, hadhow markay socdaan way ka qumamaynayaan. Dadku waa labo: nina adduunyadu iyadaa ka tagta, siduu u daba ordayay ka tagtaa, nina isagaa adduunyada ka taga. Atarakta dunya am iddunya tarakatka baa la odhanayaa. Addoonkaygiiyow, marka qabriga la geeyey Ilaahay baa ku odhanaya, adduunyadii maadiga ka yimid ee urteedii iyo qarbuunkeygii mise iyadaa kaa tagtay? Qofka adduunyada intuu ku noolaa diinta ku camalfalayey, salaada ku dadaalayey, Ilaahay cilaaqaadka la lahaa, aakhirada u shaqaysanayey, ummadda aakhirada ku baraarujinayey, kaasi markuu dhimanayo adduunyadu iyadaa isagaa ka tegey. Laakiin kii daba ordayey ee kafladda ku jiray ee qabiilada ku mashquulsanaa ee adduunyada u tartamayey ee shilinka shilin ku dar lahaa, kaasi adduunyadu iyadaa ka tegaysa.
Hadday ka tagta, haddii uu qofku mar la qabtana ma soo laamaya, haddee toole ma soo celin karaan, ma soo laamayo. Qof soo laamay ma jira caalamka u soo laamay weli ma jiro. Maalin kasta caalamka 600,000 ilaa 800,000 oo qof baa socota, midna kama soo laamo. Maanta ummaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam 99% walaalayaal waxay ku fikirayaan lacag bay ku fikirayaan, dhismay ku fikirayaan, dhaqaalay ku fikirayaan, tacliim bay ku fikirayaan, binaa bay ku fikirayaan, masab bay ku fikirayaan. Waxau ka tegay rasuulku ummaddan, hadday rag tahay, hadday dumar tahay, hadday yar yar tahay, hadday waaweyn tahay, ku hamoonaysa Ilaahay qiyaamaha maxaa la hortagaya anugu, maada uqadim amaama Allahi tabaaraka wa tacaala. Haweeney baa nebiga u timiday, waxay ku tidhi yaa rasuul Allah, anu waan suuxaa, inuu Ilaahay caafimaad isiiyo ii ducee. Waa gabadh xanuun baa haya. In shi'ti sabarti walaki aljanna. Haweenaydanay laba mid kala doora buu nebigu ka yidhi, inaad xanuunkaa ku sabirto oo janno kugu ballan qaado iyo inaan hadda Ilaahay caafimaad ku siiyo. Waa soo tashanay, ii kaadi bay tidhi. Bas way tashatay, waxay tidhi haddaad caafimaad weydiisato caafimaadkii waad helaysaa, laakiin berri ma jannaad galaysaa ma naar baad galaysaa lama hubo. Se waxaa ku khayr badan adoo xanuunkaa iskaga sabra, banaanka ku dhacdhaca, meeshii loo baahdaba iskaga dhaca, hadhowna janno ku dambeeya. Way timiday way tidhi yaa rasuul Allah, waa sabrayaa, iska daabay tidhi. Bas saxaabi kalea nabiga u yimiday, isha ayaa waran laga geliyey, waa laga soo riday. Markaasuu yaa rasuul Allah, ishan sideedii Ilahay inuu igu celiyey ii ducee. Wuxuu laba mid kala dooro, inaad goonna iska yeelato oo qiyaamaha kuu markhaati furto inaad diinta u dhaawacantay iyo inaan iminkada kuu soo celiyo. Yaa rasuul Allah, iska daa buuhi, bas iska daa bas. Fadaalata bin Cubayd Alaslami ayaa rasuulka maalin u khidmaynaya habeen. Markaasuu nabigu ku yidhi Rabiicata Alaslami, yaa rasuul Allah, habeen saq dhaxa weeye, salaatuleylkuu nabigu u kacay, yaa Rabiica, waxaad doonaysa caawa weydiiso buu ka yidhi, sheego waxaad doonayso, waa maqbuulo ducadu yahay. Wuxuu yidhi as'aluka muraafaqataka fi ljanna, inaan jannada rafiiq kula noqdo maan doonayaa bas. Maanta ka war innaga haddii rasuulka lagu odhan lahaa dooro waxaad doonayso, yaa rasuul Allah, buurahan bal Ilaahay dahaba nooga dhigay dhulkan, dhibtan Allah naga saaray, bal xoogaa kharash wadan samaa. As'aluka muraafaqataka fi ljanna, yaa rasuul Allah, waxaan ku weydiisanayaa inaan jannada rafiiq kula noqdo bas. Haddana nebigu mar labaad buu ugu celiyey, aw gayra dalika, wax kalena miyaad sheegan haddana? Wuxuu yihi huwa daaka yaa rasuul Allah, bas muraadkaygu waaba inta aniga bas. Ninka sidaa le waa ahlu sufa weeyaan, dhar ma haysto, raashin ma haysto, guri ma haysto, masaajidkuu degan yahay, wixii nabiga loo keenay hadyada ayay nabiga la qaybtamaan la cunaan. Maca dalika wuxuu leeyahay adduunye ma doonaye, bas janna ayaan doonaya, janna janna bas. Xasan Al-Basri baa ku yidhi Raabica ayuu ka yidhi, yaa Raabica, Raabicata Alcadawiya, maxaad u guursan lahday adigu? Guurku waa sunnihii rasuulke. Xasano waxay ku tidhi soo caalim ma tihid, afar su'aalaan ku weydiin, haddaad iiga jawaabto waan guursan. Su-aasha u horraysa bay ku tidhi waxaad iiga jawaabtaa in maaragtaane maalinta qiyaamaha qur-aanku waxa uu sheegay in dadka shar iyo khayr miisaanka loo saaraye, ma khayrkayga ah cuslaan sharkayga? Allahu aclam buu yidhi. Waxaan qur-aanku sheegay in qof kastaba kuwa mu'miniinta midigta kitaabka laga siinayo, kuwa kalena bidixdee. Raabica gacantay ka qaadanaysaa? Allahu aclam buu ka yidhi. Bal gabadhaa fiiri fikirkeyga, dareenka Allah inagu arsaaqay innaka maanta. Haweenkii taabiciinta xataa gaadhi mayna inaku. Waxay ku tidhi jidka siraad waa la marayaa, qaarna way ka gudbayaan oo jannada u gudbayaan, qaarna naartay ku hoobanayaane, Raabica qaybtay ku jirtaa? Allahu aclam buu ku yidhi. Waxay tidhi fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir baa la yidhi, qaybtee baa ku jira? Allahu aclam buu ka yidhi. Bas haddaba idaa bay tidhi Xasanow. So su-aalihii kama jawaabi waayen, idaa bay tidhi bas. Qof afartaa arrimood ay sugayaan raaxo uma sugnaane, idaa bay tidhi, Ilahay baan la kulmayaa ilaa anoo sidaa u noole bas. Allah inagu arsaaqa dareenka aakhiro. Hamigayga hamu laakhira. Waxa uu nabigu ummadda ka tegey calayhi salaatu wasalaam, hadday rag tahay, hadday dumar tahay, hadday yar yar tahay, hadday waaweyn tahay, iyakoo iimaan bay lahaayeen, taqwad bay lahaayeen, dareenka aakhira quluubtooda ku camirnaa. Waxaa kale dareenka u ziyaadaa waxa weeyaan caalamka oo dhanna waxay u fikireen inay khalqiga raxmadda gaadhsiiyaan, oy naarta ka badbaadiyaan, oy diinta gaadhsiiyaan, oy ducaad noqdaan, oy shaqaale diineed noqdaan, oy ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka badbaadiyaan naarta. Dareenkaasa yaa u raacsanaa u ziyaadaha. Welibana nin saxaabiya iyo gabadh saxaabiyada lama sheegin oo aan diinta u dadaalin, bal raggooga iyo dumarkoogu diinta u dadaalayeen, diinta u fikirayeen, diinta u baxayeen, shaqaale diineed bay ahaayeen, ducaad bay ahaayeen, ducaad.
Maxaa yeelay shaqadaa diinta nabigaa ku tarbiyaday calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummadda laba shay buu uga tegay dhaxal, diintana uu uga tegay oo dhammaystiran, dadaalkaygiina waa uga tegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Diinna waa uga tegay rasuulku ummadda, dadaalkii diinta nabigu ummadda uga tegay calayhi salaatu wasalaam. Maka markuu nabigu joogay, kii soo islaamaba shaqaalo diineed buu ka dhigay, shaqaalo diineed, shaqaalo diineed. Qof aliyo qofkii soo islaama, salaada lama waajibin markaa, soonka lama soo dejin, zakada lama soo dejin. Qof aliyo qofkii soo islaama nabigu wuxuu ka dhigay shaqaalo diineed, daaciyan ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Tufayl bin Camr Dawsi baa soo islaamay. Yaa Rasuul Allah, wuxuu yidhi, anu waan islaamay soo maaha, nin waxaan ahay degmadiisoo dhan caaqil baan ahay, qabiilatu Daws oo dhan baa iga dambaysa, ii dir buu yidhi xagga reer tolkay, anaa dacwadda kaa gaadhsiinaye, anaa dacwadda kaa gaadhsiinaye, ii dir. U diray nebigu calayhi salaatu wasalaam, qabiilatu Daws buu u diray. Qaswadii Beder baa dhaaftay, qaswadii Uxud baa sidaa ku dhaaftay. Bacda qaswati Uxud magaaladii Madiine u yimiday isagoo 80 qoysaneed ay daba socdaan, Abaa Hureyrana uu dhex socdo radia allahu canhu ardaa. Kii soo islaama markaa buu daaci noqonaya, daaci, daaci, daaci. Sida maanta inagu dacwadaan shuruudda u yeelayna maaha. Qaarkiin maanta waxay aaminsan yihiin dacwaddan way fiican tahay, laakiin dadka lacagtalaa dacwadda ku fiican tahay. Wataabisa maaha ya. Qaar waxay leeyihin dacwaddani waa xaq, laakiin sheekh nin mufasira dacwaddan unbaa fidin kara, nin kale ma fidin karo. Shuruud inagu maanta dacwadda shuruud baan u yeelay, shuruud. Nin walba shaydaanku stop buu u sameeyey. Aduu caalim ma tahay? May, lagaama rabo adiga tan. Taajir lacag ma haystaa kharash aad caalamka kusoo marto? May. Haddaa meelahaaga iska fadhi, masaajidaaga iska fadhi ado. Shaydaanku uu ku naseexaynaya mogta. Aabba Aadam buu u naseexeeyey, maadu ku naxariisan. Waqaasamahuma inii lakuma la min annaasixiin. Aadam buu u dhaartay, yidhi waan kuu naseexaynaya anigu Aadanow, haddaa maaduu markaa ku samafalaya. Aadam baa ka bixi waaya, maadaa ka baxaya? May, dacwadda shuruud ma leh. Dacwadda shardiga keliya ay leedahay waxa weeyaan an takuuna calaa nahji nubuwa, in lagu qabto nahjigii nabiga calayh salaatu wasalaam. Ummaddan qof alliga qofkii soo islaamaa rasuulku shaqaalo diineed buu ka dhigay. Haween hadday tahay shaqaalo diineed buu ka dhigay. Ilmo yar hadduu yahay shaqaalo diineed buu ka dhigay. Ubad rag hadday yihiin shaqaalo diineed buu ka dhigay. Ummi hadduu yahay shaqaalo diineed buu ka dhigay. Siirada rasuulka iyo siirada asxaabta laga soo saari maayo nin saxaabi oo aan diinta ka shaqayn laga heli maayo. Nin kastoo saxaabiya, hadduu yar yahay, hadduu weyn yahay, hadduu qaari yahay, hadduu ummi yahay, hadduu badwi yahay, hadduu reemagaal yahay, daaci buu ahaa, mujaahid buu ahaa, muxarik buu ahaa, munfiq buu ahaa, mutaxarik buu ahaa, mudaxi buu ahaa, shaqaalo diineed buu qornaa xagga Ilaahay. Allah inaga dhigay innakana. 40 bilood iyo 40kani ma inaan shaqadii ku bilownaad moodaysaan? Maya, 40 bilood iyo 40ka waxa weeyaan demaad. Maxaa tirahdeen demaadka marka la qorayo? Arjigii baan qoraynaa len Ilahu shaqaalahaga naga dhigo. 4ta bilood waa arjigii. Ninka markuu dawladda shaqo ka raadinaya muxuu qoraa? Soo arji horta ma qorto. Meeshaa shaqa haddii looga baahan yahay, nin caynkaasaan ahay, tacliintaasaan aqaanaa, shahaadadaasaan haystaa, haddii la ii baahdo dee halkaasna waa layga helaa uu dhigaya ma tahamse maa. Marka loo baahdo waa loo yeedhaya, hebel baa lagu yeedhaa la odhanaya, telefoonkiisa la wacaya, war shaqadeed maalintaana weydiisatay way soo baxday, kalay. Isagoo faraxsan buu markaa tegaya meeshii, ma tahamse maa. 40 bilood iyo 40kani waa arjigii baan qoranaynaa. Ilahay hana wada aqbalo, laakiin Allah hana aqbalo, amiin dhahda. Allahu akbar. Asxaabta rasuulku iyaku way mar keliya isdhiibeen. Naxnu aladiina baayacuu Muxammada cala aljihaadi ma baqayna abada, laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Dhimashay u saxeexeen diinta u dhintaan. Diintan maanta caalamka ad arkaysaan ee dalkeennan meel kasta islaamka ee meel walba laga eedaamayo, saa may ku fidaan moodaysaan? Maya, rag baa dhiiggoogii waraabiyey, rag baa dhaqaalahoogii waraabiyey, rag baa waxay haysteen diinta wadageliyey. Tabuuka nabigu maalinta u baxayey asxaabta u sheeguu ku yidhi, sahaydu way igu yar tahay maanta, safarkuna waa dheer yahee, nin walow maanta waxaad karaysa la bax. Cumar bnu Khadaab baa yidhi, maanta Abubakar waa inaad ka badisaa. Abubakar ba Cumar baa yidhay, yaa Cumar, maxaa sidaa buu nabigu ku yidhi. Yaa Rasuul Allah, yaa Rasuul Allah, maalkii Ilaahay i siiyey laba ayaan ka dhigay, qaybna waa tan ilaho, qaybna ubadkiiyo reerkii baan uga imiday. Uu ka qaaday rasuulku. Cumar halkaa buu istaago, wuxuu leeyahay, bal maanta Abubakar waad ka badisay, bal wuxuu la yimaada ha fiirisi. Abubakar baa yimiday, yaa Rasuul Allah, Igaho waxaanaan sidaaye. Yaa Abaabakar, reerkii iyo ubadkii maxaad uga timiday? Aabbaha iyo hooyada iyo ubadkaaga maxaad uga timiday? Ilaahay iyo rasuulkiisaan uga imiday buu yidhi. Maxaan uga imiday? Rasuulkii Ilaahay iyo ubadkiisiibuu gaajo kaga yimiday. Axaadiistan xuquuqda ehelka ku tacalluqda Abubakar muu fahmi waayey? Armuu fahmi waayey? Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Abubakar muu fahmi waayey xadiiska? Kafaa bilmari isman an yudayica man yaxuul baa nabigu yidhi. Qofka waxaa ugu filan dembi isagoo dadkiisii ehelkiisii dayaca. Abubakar axaadiistaa muu fahmi waayey? Qaar baa dhallinyarada markay dhaqaajiyaan ee alaabta qaataan, mid baa beri nin wadaad ugu tagay, war waan baxayaa, tabliiq baan baxayaa. Wuxuu yidhi tabliiq baad baxaysaa baad isleedahay, dulmi baad ku dhacaysaa buu yidhi, dulmi dulmi. Axaadiistaasuu madaxa kaga akhriyey. Kow afartii bilood baalkii buu kaga kala daadiyey. Yaa miskiin, axaadiista aduu waa fahamtay, Abubakar muu fahmi waaye? Waad sheegde, Abubakar maadaa ka fahmad badan miya? Maada abqayta ya Abaabakar, reerkii maxaad uga timiday ubadkaagii? Ilaahay rasuulkiisaan uga imiday. Axaadiista ku tacalluqda ehelka iyo qaraabada, aayadaha ku tacalluqa tarbiyadda awlaadda, aayadaha ku tacalluqa birulwaalideynka, Abubakar muu fahmi waaye? Waad sheegde. An ishkur lii waliwaalidayka wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Abubakar aayadaha muu fahmi waaye? May. Aayadaha qur-aanku miisaan bay kala leeyihin, miisaan, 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 miisaan. Amar uu yar yahay, amarna uu weyn yahay. Misaal, walaalkaagii weynaa baa kuu yeeraya, adoo walaalkaagii weynaa dhinaciisa usii socda, aabbahaaba xaggaa kaaga yeedhay. Labadaa baaq kee ajiibaysa? Labadaa baaq sheegde. Baaqii walaalkaa muxuu noqonayaa? Laa shay, waxba kama jiraan. Arrin ka weynba, amar ka weynba, aayadaha ku tacalluqa birulwaalideynka, tarbiyat alawlaad, amar ka weyn hadduu yimaado kee la qaadanaya? Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa azwaaj وأخوانكم وعشيرتكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره. Ubadka, reerka, walaalka, xaaska, waalideynka, qaraabada, tijaaradda, guryaha, beeraha, sideedda xaggaa dhig buu Ilaahay yidhi. Haddaad ka jeclaataan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinta dadaalkeega, cadaab suga buu Ilaahay leeyahay. Aayadihii ku tacalluqaya mee awlaadda, aayadihii ku tacalluqaya mee birulwaalideynka, aayadihii ku tacalluqaya mee tijaaradda xalaasha, aayadihii ku tacalluqaya mee qaraabada, aayadihii ku tacalluqaya mee xuquuq alehel mee. Laa, amar ka weyn baa yimiday. Waxaa yimiday iimaanun billaahi baa yimiday, wa rasuulihi baa yimiday, wa jihaadun fii sabiilihi baa yimiday. Fa awaamirtaasoo dhan markaa way yaraanaysaa. Abubakar wixiisii o dhan buu keenay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Cumar buu sidaa u eegay, yaa Cumar, Abubakar iyo adiga darajada qiyaamaha intaabay nii dhaxaysa buu ka yidhi. Yaa Cusmaan, adiguna maanta maxaad dhiibi karaysaa? Yaa Rasuul Allah, ciidanka saddex u qaybi, 30,000 saddex u qaybi, 10,000 oo nisaayadooda maanta anigaa dhiibayay buuna ka bax. 700 oo awr, 500 oo faras buu keenay. Nebigaa gacmaha cirka u taagoo farxay. Rasuulku wuxuu yidhi, yaa Rabbi, Cusmaan binu Cafaan raalli baan ka ahay, adiguna haddeetolo raalli ka noqo buu yidhi. Rijaal, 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 rijaal carafuu maqsada xayaatihim. Shay kastiba halkii Ilaahay ugu talagalay way soo u dhigeen. Hadday diintu dhimasho doontana way dhinteen, hadday dhaqaalo doonto way u dhaqaalo bixiyeen, hadday diintu doonto in dadka iyo dalka looga tagana waa uga tageen. Armay uga tageen? Soo kama tegin. Wafdi baa nebiga Yaman uga yimiday, nin diintana bara nagu dar bay ku yidhahdeen. Salaaddii cishay buu nebigu ka baxay, iclaan buu u sheegay asxaabta, wafdi baa Yaman iiga yimiday, waxay rabaan nin aan ku daro oo diinta soo bara, ka soo fikira. Waagii markuu baryey, salaaddii subax buu nebigu ka baxay, uu istaagay rasuulku, wuxuu yidhi, ayna Mucaad ibnu Jabal? Mucaad ibnu Jabal mee? 18 jir ayaa ka kacay majmaca dhexdeedii oo yidhi, labayk wasacdayka yaa Rasuul Allah, way kan halkaa doonta ii dir, diyaar baanu ahe. 18 jir nabiga ayaa ku yidhi, yaa Mucaad, wallahi innii la uxibuka. War kuma dhaaranaya? Sheegda ayaa dhaaranaya. Shaqada ninka dacwadda u baxaya nin sahla maaha, nin caalamka sare laga jeclaaday baa baxaya, nin sahla maaha ninka baxaya. Waxba in laisku daalin hadalka sheekh, nin xagga sare laga qoray baa dhaqaaqaya, bas Allah ina dhaqaajiyo. Wallahi innii la uxibuka buu nabigu, yaa Mucaad, Ilaahay abuuraha ku dhaartay waan ku jecelahay. Haddana mar saddexaad buu ku celiyey, wallahi innii la uxibuka yaa Mucaad, Ilaahay abuuraha ku dhaartay waan ku jecelahay. Wa innii baacisuka ila alyaman yaa Mucaad, Yamanna waan ku diraya, anigu waan ku jecelahay. Halkeen ku diraya? Shaqadii aanu jeclaa baan kuu dhiibaya adiga. Ninka madaxweynuu jeclaado shaqaduu dhiibtaa.
Rasuulku Mucaad buu jeclaaday, shaqaduu dhiibtay, shaqadiisii buu dhiibtay. Mucaad gurigiisii buu tegey, sahayduu soo qaatay, intuu maqnaan inta la diri war uma hayo. Hadda inagu afarta markaan baxayna sahay ku filan baan soo qaadanaa. Islaantana waan u sheegnaa taariikhdaa baan soo laamaya, igu talagal. Ogahay somaa hadduu Ilaahay yidhahdo taariikhdaa baan soo laamaya, maasha Allah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad gurigiisii masaajidku ku sugay. Mucaad binu Jabal hooyadiina uu soo salaameeyey, alaabtiisii buu soo qaatay. Waa inan yaroo shaaba, 18 jir. Kam cindahu shahawaat, shahawaat ashabaab, imisuu shabaabku shahawaad leeyahay. U gowracay shahawaadkiisii, faraskuu fuulay, ree Yamanna uu daba kacay rasuulku. Ina marsha buu yihi Mucaadow dhaqaajiya, waa rasuulka Ilaahay luga uu lugaynayaa. Mucaadna faraskuu fuushan yahay. Yaa rasuulallah, ma dhaadhaca? Maya Mucaad, ha dhaadhicina, soco buuri, faraska fuushanow. Markuu magaaladii Madiine ka saaray nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yaa Mucaad, lacallaka laa talqaanii bacda caami haada. Yaa Mucaad, laga yaabaa labadeenu inaan dib dambe isku arkin haddii toole. Wasatamaru qabrii wa masjidii, Ilaahay hadduu yidhaahdana Madiina ayaad ku soo laami doontaa, qabrigaygaad ugu iman doontaa qabrigayga. Iyaaka watanacum fa ina cibaad Allahi laysuu bilmutanaacimiin. Yaa Mucaad, ha raaxaysan, raaxada ayaan kaaga digayaa. Ilaahay addoommadiisu ma raaxaystaane. War ninka muuminka adduunyada kuma raaxaysto, ninka muuminka caalamka ololaya siduu raaxaysan. Ninka muuminka waa naa'ibkii rasuulka, ninka muuminka dareenkii nebiga qalbigiisa ku jira, hamigii nebigu uu xambaarsan yahay, fikirkii rasuulku uu xambaarsan yahay, mas-uuliyatulumma dushiisa saaran. Ma seexanaya? Ma seexan weeyaan Mucaadow, hurda ma jirto, khalaas. Naa'ibkaygii baa tahay, khaliifkaygii baa tahay, halkaygii baa taagan tahay, booskaygii baa taagan tahay, shaqadaydii baad u dhaqaaqday, caalamkao dhan baa kuu diray, naa'ibkaygii baa tahay, xilkaygii baad yaad kugu wareegay. Adiga iyo raaxa ayaan nii kala digaya buhi, raaxaysan. Rasuulku uu ooyey calayhi salaatu wasalaam, Mucaadna uu ooyey radia allahu canhu. Markaasuu nebigu ka yidhi: awla annaasi bi almuttaquun man kaanuu waxaysu kaanuu. Yaa Mucaad, waxba ha ooyne, aamus. Qiyaamaha dadka aniga iigu dhow waa kuwa Ilaahay ka cabsooda, meeshay doonaanba ha joogaan, zamaankay doonaanba ha ku noolaadaan. Kay dadka u jeclaayeen waa rasuulka, way ka tegeen rasuulka Ilaahay iyagu. Inagu maanta islaan iyo ubad ayaan Ilaahay dartii marka u baxlayn aan uga tegi karlaana maanta inagu. Kay u jeclaayeen makhluuqa waa rasuulka. Abu Talxa ayaa nebiga u yimiday, yaa rasuulallah, wuxuu yidhi: adiga naftaydaan kaa jeclahay buu yidhi, reerkaygaan kaa jecelahay, ciyaalkaygaan kaa jecelahay, dadkao dhan baan kaa jecelahay. Gurigay markaan tago een ku xasuusto ma joogi karo ilaa aan ku imaadon ku arka maahine balaag. Laakiin rasuul Allow, hadhow qiyaamaha markaa jannada aad gasho, ifka dusheeda markaan ku xasuusto ilaa aan ku arko ma joogsaday oo aniga ku imaada ku arkaya, laakiin qiyaamaha halkeen ka arki buu ka yidhi. Bal halkay jacayl ka gaadha eeg. Nebigu jawaabuu ku celiyu gara waayay ninkaas, ilaa Jibriil calayhi salaam uu soo degay isagoo aayaddan sida: waman yutic allaha waarasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Aayaddaa baa kusoo degtay rasuulka. Anas baa nabiga u yimid: yaa rasuul Allah, khaadimkaagii baan ahay, halkeen ka arki doonaa qiyaamaha? Yaa Anas, saddex meelood iga waayi maysiina, ogaada. Halka camalka lagu miisaamo waa nii taaganahay, jidka siraadna waan dul taaganahay, xawdka jannada dushee horteeda ku yaalana waa nii taaganahay buu yidhi. Saddexdaa meelood Anasow iga waayi maysaana, ogaada buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Wax walba waxay ka jeclaan Ilahay rasuulkiisa iyaku. Kaabay ka tageen, kaabay yay ka maqnaadeen. Rasuulka ag fadhigiisa dooro ama diinta bixitaankayga dooro haddii la yidhaha, socodka diintay dooranayn iyaku. Lan rasuulka lacag fadhiya maqsad maaha, maqsadku waa diinta in caalamka la gaadhsiiyo. 3 cisho iyo 40 cisho iyo 4 bilood iyo masaladu maaha. Masalada iyaku u socdeen waa masalatu lmowt, waa dhimasho, dhimasho. Yamuutuun fi sabiili illahi tabaaraka wa tacaala. Anaa dhiman aabba, anaa dhiman aabba, anaa dhiman. Laba ayaa nabiga u timiday, inan iyo aabihii, Sacd iyo Khaysama. Odaygii wuxuu le: aabba anaa bixi. Inankii baa le: maya, anaa bixi. Rasuulku wuxuu yihi: labadiina midkiina fadhiyo, midkiina hay raaco. Haye, maxaa la yeeli? Yarkii wuxuu le: anu ma hadhayo. Odaygiina wuxuu le: ana ma hadhayo, waxaa doonta samee. Haye, waxaa noo qori tuur. Qori tuurka ma taqaanaan? Qurca noo qori tuur.
Inankii yaraabaa helay, Sacad baa qorituuradka helay. Markaasuu odaygii yidhi, yaa aabbo, aabbo Sacadow, anaa kaa weyn, waad iga heshay, ii dayso aabba, ii dayso. Yarkii baa yidhi, low kaana hayra aljannati la aasartuka bihi, haddaysan janno ahayn aabba waan kuu daysan lahaa buu yidhi. Haddaysan janno ahayn waan kuu daysan lahaa, laakiin meesha jannaha laga helayaa kuu daysan maayo buu yidhi. Qaswadii Beder buu baxay, awalu farisin qutila, ninkii u horreeye la dilay buu ahaa baa la yidhi. Ninkii u horreeye la dilay buu ahaa saxaabiga Sacad binu Khaysama. Abubakar baa inankiisii waayey, Cabdullaahi Cabdiraxmaan. Ciidanku markay baxayaan musaafaxadu maraa musaafaxada. Abubakar baa yidhi, war ninkii Cabdiraxmaan maxaa ka reebay ciidanka? Markaasaa la yidhi, wallaahi ninkaasi gabadh yaroo qurux badan baad u dhisto, uu dhaqaaqi kari waayey, jacaylkaygii buu ka tegi kari waayey. Abubakar seef buu galka ka saartay. Ninkaasoo gabadha la ciyaaraya buu soo galay, yaa Cabdiraxmaan soo bax, maxaa kaa reebay ciidamada diinta u baxaya? Aabba cudurdaar kale sheegani maaye, gabadhaa jacaylkayga ayaa ka bixi kari waayey buuhi bas. Aabba ma ku dhalay? Haa waad i dhashay. May adeeci? Haa waan ku adeeci. Aabba gabadhaa iska fur buu ka yidhi. Gabadhaa hee, waryaada dhegaysta, odaygu guriga inankiisa miyuu dhisaa mise u dumiyaa? Ka jawaaba dee, indha ku garaan laa tihiin gebigiinuba. Abubakar sawkan duminaya ma haddana haw ka dhisaya? Ya mustaqbalkii aakhiruu dhisaya ma tahay mise maaha? Markaasuu uu furay gabadhii, kharaj uu baxay, dagaal buu galay, halkaasaa waran laga geliyey, warankii baa halkaa ka soo baxay. Magaaladii Madiina lagu soo celiyey isagoo warankii ku jiro sankaraada. Abubakar dhabtiisii baa loo keenay inankiisoo sankaraada. Dhabtii Abubakar isagoo ku jira bay naftu ka baxday. Abubakar wuxuu yidhi, haakadaa yamuutu arijaal, raggu sidaasay u dhintaan buu yidhi. Raggu kuma hoos dhintaan xadiya hoosteeda, raggu diintay u dhintaan, dacwadday ku dhintaan, iyagoo khaarijiina bay dhintaan, iyagoo mujaahidiinay dhintaan, iyagoo mutaxarikiina bay dhintaan, iyagoo ummadda u fikirayay dhintaan, iyagoo mas-uuliyatu diin dareensan bay dhintaan raggu. Inagu maanta cuntaan ka fikiraynaa, raashin baan ka fikiraynaa, dabiicatu albahaa'im baan ku noolahay maanta, alakal washurb, daruurat alxayaa baa haalib inaga noqday, haalib haalib, akal, shurb, maskan, malbas iyo markab, shantaas waa daruurat alxayaa. Cunto, cab, guri, dhar iyo wax la fulo. Shantaasaan maanta fikirkeennii iyo raganimadeennii aan duldhignay maanta. Asxaabta ma duldhigin waxa iyaku hamigoogii waxay duldhigeen iyo raganimadoodii inqaadu albashariya min annaar, diinta caalamka sidee loo gaarsiiyaa. Jihaadka iyo qitaalku maaha maqsuud. Dad baa ku odhanaya diinta islaamku dagaal bay ku fiday. May, waa khalad fikraddaas. Jihaadku maaha maqsuuda, waa wasiilo weeyaan. Maqsuudku waa maxay? Waa hidaayat lumma. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Cali bin Abi Taalib buu Khaybar diray, Khaybar buu diray, Khaybar yahuud. Dagaal waa dagaal, wuxuu diray waa jihaad. Markay ciidankii saa u dhaqaaqeen, nabigu Cali wuxuu ka daba tuuray hadal cajiiba, wuxuu yidhi, yaa Cali, fawallaahi lan yahdiya allahu bika rajulan waaxida khayrun laka min xumri nacam. Dagaal buu u socdaa Cali, hadalka laga daba tuurayna fiiri. Ogow macnuhu weeyaan hadafkaygu ina dadkan laysa maaha, nin keliyoo soo hanuuna ayaa adduunyadoo dhan ka khayr badan buu nabigu ka yidhi Caliyow.